Iskuulkii kama waan ka tegey. Markaan ka tegey waxaan aaday meel laga shaqaysto. Marti edeb la iska dhig haye waay. Meel laga shaqaystaan aaday. Waxaan bilaabay inaan xamaasho. Anoo yar baan bilaabay inaan dukaan yar furto. Dukaankii dukaan buu ii furay. Dukaankan waxaan ku dhigaa, waan soo amaahdaa, dayn un baan isku celiyaa. Waxaan maanta dukaanka ka iibiyo ayaan berri ku cadaystaa. Isku celcelis baan ku noolahay. Kan soo qaad, kan soo qaad. Waxaan faranay qaybta qolada rooga laga soo adeego, kuwa daahiyada. Way isoo siiyaan, waan u caddeeyaa lacagta. Way isoo siiyaan, waan u caddeeya. Waxaan noqday gabadh isku filan oo taqaano macnaha sida loo shaqaysto. Xisaabtana waxaan ku ahay perfect. Waan shaqaystay, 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 maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan shaqaystay baan guri ani aan leeyahay oo magacayga, xoogayga oo dhididkayga oo xalaashayda ayaan dhistay. Waxaan ku jiraa 10 hagbad. Badan tan ka qaado, tan ka qaad, tan ka qaad, tan ka qaad, tan ka qaad, qaybtaa tan ku bixi, qaybtaa tan ku bixi. Waxaan ahay gabadh dadka is jeclaysay, bulshadu ay jecel yihiin, suuqleyda oo dhan ay aada u jecel yihiin, isku filan, sadaqada la baxda, fariid ah, shaqaysata, xoogeeda taqaana. Waxaan gaadhay 32 jir. Naag business woman aan noqday. Magaalada marka aan deganahay caan baan ka noqday. Raalli ka ahaada, meesha waxaan fadhiyaa jikadana shimbiraad moodaa waxaasinimo inay usoo fadhiisteen. Waxaa dhacday mar alla markaan lacag yeeshay, raggii ayaa ninba nin. Sheekadana waxaan kuri waa true history weeye. Ninba nin, ninba nin, nin ninkuna adduunku wuxuu u jecel yahay naag lacag leh. Ninow haddaad aragtaba naag in yaroo business dhaqdhaqaaqaysa, markasaad kabaha ka daba xidhanaysaa. Wax alla wixii nin joogay magaalada, ama naag ha qabo ama yuu qabin ama single ha ahaado, anigunbaa laygu daadiyey nacnac. Nacnac baa korkayga loogu daadiyey. Saasay ii daba wareegeen sida diyaaradda xabashada, nag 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 nag. Waxaan ku qaybi ma quusato, telefoonadu ma daalaan, ma quustaan, kaad eridaa ma xanaaqo. Ilaan qof lacag lagama xanaaqo. Waa maalintaan ogaaday money is talking. Lacagtu inay hadasho iyo qofku markuu sharaftiisa iyo karaamadiisa kor u qaado. Markay aan ogaaday waa markaan business furtay. Berigii horeeto qofka salaanta iga qaadaaba dirqi ku ahaydba. Laakiin markaan gabadh shaqaysata noqday oon gabadh business woman aan noqday, waxaan gaadhay heer qof kastaaba salaanta ilama dhaafo. Raggii baa saa isugu kay dul dagaalaya. Waxaan ku idhi anigii oo dhan waxaan noqdayba dayaxa iyo xidigaha. Waxaa dhacday markaan taajirad isnaacday noqday, dukaan kalaan furtay.
Haye.
Haddana dukaan kale markaan furtay, waxaan u dhiibay walaalkay baan u dhiibay. Walaalkay waxaan ku idhi
Haye.
munay muudka qalbi mina. Walaalkay baan u dhiibay dukaanka. Waxaan ku idhi naftaadana ka noolee, maxaan ku dhahay, ka guurso. Anigana waxaan ku idhi ku xisaabin mayaa, si walaalnimaan kuula dhaqmayaa. Dukaanka ahay, dukaankaana ha barakicinin.
Haye.
Dukaanka walaalkay baan u dhiibay. Haddana saan aniga tolka iigu soo noqonin faamilkayga, abtigay ayaan haddana dukaan kalaan furay. Abtigay baan u dhiibay. Waxaan ku idhi abti, magaaladii wataa, isdabar, dukaankaa kala kacso.
Haye.
Markaan iska jeediyey labadoodii, biilkii hooyana iska jeediyey oon meel saaray, aniga dukaankayga uu ii kala kacay, maasha Allah. Jumladaan bixiyaa. Aqli islaama aan waxoogaa ka yar aqli badanahay oo xaafadda ila degan, suuqa ila degan, ayaan kulligood lacag ka qaadanaya. Hebley, imsaad haysaa adigu? Wallaahi $10,000. Intaan isugu toban toban ka ururiyo ayaan ka dalbaa, maxaan ku dhahay, dalbaa roog jumladaan dalbaa. Roogii ninkaan uga dalbayo anu lacag ma haystee, maadaama intaasoo qof uga adeegay, aqli ahaan ayuu anu kayga deyn baan kaga soo qaataa, because intaasoo qof baan u keenay. Waxaan ka adeegay lacag $70,000, roogaan ka iibiyey. Ani marka muxuu siinayaa $20,000 oo deyn oo roog ah. Wii aaminay.
Haye.
Marka maxaan sameeyaa? Lacagtii aan ka faa'iidayba anoon iibininba, haaf kamida lacagtii ninka waan u celiyey.
Haye.
Waa lay aaminay. Magaaladan ku suganay marka waa Nairobi. Waxaa laga adeegtaana waa suuqa Hindida.
Rag iyo dumarka iyo Aamina bal soo qora.
Dumarka la aaminaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi hindidii oo dhan baa i baratay. Waxaan ku yidhi waxaan yeeshay nin aniga ii ah, maaragtay, mas-uul iiga ahoo xataa meesha markaan dukaanka aan ku qoranahay magaca nin aniga markaan iibsanayay waxaan leeyahay xataa ninka looyarkeen leeyahay lacag yar baan u laabaya. War waxaan ku yidhi kaale iska arag, dumarka la aaminayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo
Dumar bay soo wada qorayaan iyaga isku gelinaya, ka waran.
6,000-na deyntan kugu lahaa igu dhufo, muxuu ma ilooba aniga?
Waan kugu dhuftay walaalo.
Ma waxba iguma dhufan walaal, shaqo ani inaan maqanayo may.
Wallahi. Waan kugu dhuftay wallah.
Wallahi ma tii weyneyd?
Ha, 1000 baa kugu jiray. Okay, shan kalaan ku dhuftay, 1000 baa kuu dhiman. Ku soco.
Shanta qofkii iisoo diraan ogahay maadaha soo dira. Okay, dhegeyso.
Haye.
Waxba lagaa qaadi meesha faraa ku gooyey. Waxaan kuri magaalada oo dhan baa layga bartay, waan kala kacay aniga dhanba, another level baa noqday. Dukaankaygu ii shidmay. Bes dabaq marka hore guri baan iibsaday, dabaq baan haddana gatay aniga aan leeyahay, Ilaahay baa ii bulaaliyey.
Haye.
Waxaan bilaabay heer la igu daro raggii tolkaygii, qoladii ani aan ka dhashay, ay tolkii aniga iga amar qaataan. Haddaan dhaho gartaas way xidhan tahay in la xidho, lacagtu mana stocking.
Ilaa lacag baad haysaaye.
Haa, gartaas way xidhan tahay.
Haye.
Gartaas haddaan idhaa way xidhan tahay, way xidhan tahay, wax iga daba hadlaya ma jiro.
Tolkii oo dhan maca odayaashii?
Maad waalantay, odayaashoo dhan, odayaasha igu tashado, reerkaad ka noqotay gabadh baa baaba'ay, reerkaad gabadh ka noqotay baa baaba'ay, odayaashii baa igu tashanaya.
Haye.
Garti dumarku mamnuuc ka ahaayeen ay ka ilaalin jireenba, aniga waxaan ku haddaan surwaal ku gala hataa ima diidayo gartii.
Haye, talada dumarku way soo urtaa siti la odhan jiray.
Way soo urtaay, taladaydu diamond baan ku way ka qaalisan tahay, maxaa kugu dhacay? Markaasaa lai imanaya dukaanka, lay salaamay, qayr baa iskaga tufaya, maxaan ku dhahay, alaabtii puu, Allow barakee, Allow barakee. Waxaan ku idhi waxaa dhacday magaaladii oo dhan anigoo waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo dee haysta oo lacagtan haysta aadan malaynaynin, oon guri leeyahay, oon lacag leeyahay, oon dahab leeyahay, oo suuqa dadka degan sii jeed iyo seejood asxaab aan laan kulli u taliyo, oon kan Ingiliishkan si fiican baan u aqaanaa, af Sawaaxiliga baan bartay, wadankana waxoogaa mataqaanaa, adigu reeqan saxan kasoo jeedaa, waxoogaa yar waxoogaa ka ahaa madhab, ma fahanti?
Haye.
Magaalada aan shidan hoon dee lugta aan ii wad sheekadada aan hayo, bahal wiil ah Maraykan ka yimid iskala qaadqaadaya, aad mooda balaayo ayaaba maalin dambe
America is not easy. Haye.
America is not easy. Wiilkii Cabdiqaadir wuxuu yiri, walaali, su-aal baan ku weydiiyey, imsanaad businesskan ku jirtaa? Markaan kusaan ku businesskan hadda waxaan ku jiraa, maanta waxaan jiraa 32 jir, waxaan ku jiraa 12 sano ayaan ku jiraa, 12 sano. Hooyadii waxay soo qortay waa kii dhici lahaa. Waxaa dhacday 12 sano ayaan ku jiraa businesskan, ku 32 jir baan ahay maanta, hantile. Markaasaan ku uri wax walbana waan haystaa, alxamdulillah, wax iga maqan male.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in Ilaahay amarkii ninkii uu igu yidhi, walaalay, maadaama saa qof u shaqaysata tahay oo intaa maanta nolosha dhisatay, horta waan kaa helay oo ilmahaaga mar hal mar baa loo ilmahaaga hal mar ayaa loo taliy ayaa loo hiiliya. Waa markaad hooyadood guursanayso, hooyo geesiyad ah, shaqaysanaysa, hantile, kartile, markaad u guursato hooyadood, markaasaad ilmahaaga u hiilisa, adduunkuna waa yaryahay.
Haye.
Waxaa dhacday in wiilkii adu soo jiidasho iyo waqti uu igeliyey oo badan, 3 bilood buu ku darsaday, anuu waqti igeliyey, kharash badan buu igeliyey. Markaan arkay dee ninkani, anu waxba uma arkaba, ninkan barfuune ii keenay 3000 oo saddex laba $300 iyo waxaan waxba uma arka ani, 1000-ka doolar iyo 10-ka doolar waa isugu ka yimid.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu igu yidhi, baasaboor Maraykan ah ood baayac mushtar kaga shaqaysato Dubai to Nairobi, Dubai to Nairobi ayaan kuu sameynayaa. Maxaan ku dhahdaayey, wuxuu igeliyey rajo, maadaamaad qof shaqaysanaysa tahay, Hindiyaad kasoo adeeganaysaa, waxaad tegaysaa Maraykan, Dubay. Adigu wuxuu igeliyey hami, waxaan siri lugna baqa kula joog, lugna dirir.
Haye.
Cabdiqaadirow, adduunyada waxaa u xun marka intaad hamigaaga aad kiciso aad waxa gacan bini aadan ku jira. Horta moogtay, adduunkaba qofkii ku eegun baa la eegaa, qofkan ku eegin lama eego.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday ninkii niyaddii waxaan gashaday anoo Maraykanka intaan joogo oo waxaan ku idhi aan ka furtay business woman ahay, aan waxaan ku idhi Englishna waa naqaana, uma baahniba iskuul inaan tagay, u kala gooshayaan ku idhi adduunka, oo waxaan ku idhi caan ah, Maraykan laga yaqaano, Australia, Canada, oo markaan doonana ka dega baan ku idhi Baytullaahi Alxaram dahab ka keena, anoon cidba u baahnayn iyo baasaboor buluugoo fiisa loo raadiyo toone, anoo tii Ilaahay haysta igu qufulanta.
Way kuu sawirantay adoo Minneapolis marna jooga marna Ohio jooga.
Horta ninkii baan soo jiidasho ku bilaabay. Marka horta habeenkii uu baasaboorka ii sheegay, maskaxdayda iyo wadnahaygaan la tashaday.
Wax badan bay iskhilaafeen, laakiin akhiiran waxay isku qaateen ninkan inaan qaato.
Haye.
Maalin dambe hotel cajiib ah oo aad iyo aad khatar uga ah Nairobi oo townka ku yaala baan sii bokintay, kursi aad u cajiib ahoo isaga lagu fadhiisay, macal cuntada, macal ninku gacanta uu dhabarka saaranaya, gacan uu leeyahay "Labeek yaa my king" ayaan u diyaariyey.
Haye.
Ninkii waxaa loo keenay cunto another level ah. Waxaan kuri meesha waxaa laga shiday macal cabitaankiiba, waxaan ku qiiq lagu furay, isaga dhanba hawada laga qariyey.
Haye.
Anna waxaan u sii labistay kubkana dhinac baan ka tusay halkan ilaa ma aragtay uu lowgu ka laabmaan toobka dilaaciyey. Waxaan ku iri timahana gees baan, timaha naag meesha qurux badantay qaawisaayey, timahana gees yar baan buruki, waxay ahayn idiin sheegi maaya, timaha qayb in yaroo hindiyaan soo lalmiyey. Waxaan ku yiri dhexda in yaroo yar kuusnayd xataayoo maaragtay waxaan xidhay kastuumo igu celisay macalbeerka xiidmahan dhigi gaadhay.
Waxa fiidka loo roorayaa waa rag, waxa cadarka la isugu shubaa waa rag, waa rag, waxa lacagta loo shaqaystaa waa rag. Yaa rag is not easy. Ku soco.
Dad xataa yaqaana hoteelka magaciisa jooga Hilton, dad yaqaana xataa jooga. War waxaan ku idhi bahala cidiya ah, Cabdiqaadirow, oo iga horeeyaan ku idhi yaa 2 centimeter baan gashaday. Waxaan ku idhi barfuunka iga soo waraya waa 17 sano xariga weeye. Rooseetada ii marsan xataa koob kasta biyo ku cabo ma tirtirmayso.
Waa gartaa.
Mankiyaaj dee reer magaal maaha, dee mankiyaaj lax bado ku kufta layskaga dhigo dambas lala galay wejiga maaha.
Haye.
Alaab casriyeysan loo marsaday.
Haye.
Markaan socdo xataa inta yaran u soo lugeynaya, markaan isaga arkay xataa actionka waan bedeshay socodka. Michael Jackson baan soo yar xasuustay.
Waa gartay.
Iyabada oh one time na, na, na. Baan soo geliyay alaabta korkeed, haa, saasaan u soo geliyay lugaha.
Kaata.
Waan soo hor fadhiistay. Markaan saa u soo hor fadhiistay ayaa waxaan ku idhi baan gacantaydii, waa gacan dan lehe, intaan saa gacantaydii u soo taagay ayaan gacantiisii oo miiska saa u taala baan shanta farood ee cidiyaha saa ugu yara xagtay gacantiisa korkeedii, waxbaan dareensiiyey.
Yaa gacantiisi miiska saa u taala saa u salaaxday.
Saa u salaxay. Markaasaa waxaan ku idhi, "Baby, I have lucky markaan adig ku bartay noloshu ay dhammaystirantay." Waan yar xagtay.
Adkaata. Haye.
Markaan ninku waa nin dooban waayahan banaag iska laalaadine, isagii oo dhanba waxaan ku idhi cawaru yeeshay.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi cuntada dookhaygaan kuu dalbay. Markaasuu yidhi, "Waxaad rabta maan diidi karaa, waxaad rabta maan diidi karaa." Saan hi calm down baby. Cuntadii baa loogu soo wadaa, cuntadii baa loo keenay. Wax yar kadib Cabdiqaadir hadda aniga ma cuni karo, wuxuu moodaya inaan jacayl siinayo. Aniga ma cuni karo, kastumadan mindhicirka iskaga dhajiyey, waxa ma cuni karo. Cuntadaydii baan isaga ku dhameeyey, jacayl buu moodaya.
Isaga marba taadi afka u gelinaysaa.
Taydiiba waxaan leeyahay, ma taqaannaa, anaa gacmahaygaa ku nool intaan jaro ayaan waxaan ku idhi ayar qaadada afka ugu gelinaya. Markaasaan cabitaankaygiina afka ugu gelinaya. Kalgacayl buu moodaya. Carabtu waxay tirahdaa markaas oo kale, mataqaana, yaa qaafi laa kallah.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Adkaatay. Show hablahan cuntada nagu guraa dhexday wax ku soo xidheen oo calooshay qaranayaan. Laydinku dhufay. Mid baa habeenay dhargisa haddaa ana hadda cawacees. Haye.
Waxaa dhacday ninkii aayar ayuu waxaa igu yiri, "Weliga adoo kale maarag, adoo kale Maraykan maba joogta, Afrika miyaa laga helaa?" Markaasaan ku yidhi, "Waad u jeedaa, sadar muuqda su'aal ka dhan."
Haye.
Ninkii cuntadii markaan ku daldalay ayaa waxaan ku yidhi, "Macaan yaroo aan adig kuugu talagalay ayaan kuu dalbood ala dookhayga." Markaasuu yidhi, "Dookhaaga igu socda caawa, dookhaaga."
Haye.
Reer magaalnimo qof keliga waxba looma dalbo, wuxuu ismoodaya moogta inaad u qarinayso, waad iimaan laadahay. Maxaan ku dhahday labadii macmacaanba kaygii baan ku bilaabay, lama boos ma hayaanu.
Haye.
Markaan afkuu gelibo wuxuu yidhi, "Waaw." Markaasuu in yar kadib carabka intii ka gaadhay xataa debintuu ka soo leefaa, ka leef baa ka dhacday.
Lagaa leef. Lagaa leef. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii markuu cuntadii uu dhameeyey.
Codkaagu wuu gaaban yahay misaanaa moodaya laakiin.
Haa, dhegeyso.
Haye.
Ninkii cuntadii markuu dhameeyey, Cabdiqaadirow, kafee waxaan u dalbay kafee latte with caramel.
Haye.
Waxaan kuri waa anigaa ka hela, waxaan anigu cabaan yaan qofka ku casuumaa, ma fahanti?
Haye.
Cabdiqaadirow, kafeegii markuu cabay Oo waxaan ku idhi dhamays ayaa waxaan ku idhi intaan kacay oon labada garab ka riixay oon dhac dhac labada qoortiisa sida qof muruq ka saaray oo kale aan muruq ka saaray. Waan yar tijaabinay inuu yahay gaari daalan iyo in kale mogti.
Haye.
Waxaa lagu dareemi karaa gaariga daalan ninku markaad saa muruqa uga riixdo, ninka calooshaa dilaacay, markaad ninka ka riixdo muruqa dhaca ka siiso, hadduu qofku qof daalan yaho, shaqa dishay, hoogay oo xamaali oo shaqo fiican haysa, alla ku riix halkaha geeska ah, waa wax daalay oo shaqo fiicanna ma haysto, dhintay. Laakiin qofku markaasaa uga riixda, hadduu intuu soo jeedsada madaxiisa uu gacanta kaa dhunkado, uu yidhaahdo gacan afkiin buu soo jeedinaya, markaasuu "Thank you, babe." Waa nin shaqo fiican haysto, mutacalin ah, ma daalan. Waxaan ku idhi ninku waa nin kaale iska arag ah oo reer magaal ah. Intuu saa u soo yidhi madaxa ayuu waxaan ku idhi gacanta iga dhunkaday baa wuxuu yidhi gacmahaagu waa dawo.
Haye.
Intaan ku soo foorarsaday Cabdiqaadir oon sidaa hab u siiyey ayaan daanka ka dhunkaday, dhunkasho udgoonkaygiiyo wixiina waan hab baan sii yarsiiyey, okiyaalihiina waan saaray.
Adkaatay, adkaatay xag.
Waxaan ku idhi wejiga iyo halka yara qoorta macal hadduu gar qurux badan leeyahay, de gar xuna wada musbaara aan dhintay ahayn haraga, gar yaroo qurux badanoo maaragtay dee aan finan iyo hadduu qofku maaragtay dee gar finan iyo wax quruna leeyahay lama dhunkan karo, gacantaa laga saraamaa. Laakiin timo yaroo qurux badan oo Hindiya iyo gar yaroo nadiif oon fin lahayn iyo adduun yaroo saas u sii jeeda, dhunkashada xataa naftaada aakhira meel lagu geeyo. Waxaan ku yidhi saasaan halka uga dhunkaday.
Haye.
Slow kiss. Markaas wuxuu igu yidhi noloshaydii baa tahay.
Yaa.
Noloshaydii baa tahay buu yidhi. Waxaan ugu talagalay Cali Dhaadhaan caawa inuuna seexanin.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi baxyaye, waxaan ku idhi gaariga de anigu gaari la igu qaadaya ma jiro, gaariga anaa ku qaadaya, gaariga anaa wataa, anaa gacanteyda ku wata, gaarigaygan wataa, ma aha wuxuu aniga i qaadaya maaha.
Alla weliba waxa ka macaan ma jirto markay gabadh gaari kugu wado ee inta gacanna saa u kaxaysa, gacanna saas kale gaariga u saarto, ee halkaa faraha saa uga geliso, ee marba saas ku yar qabsanaysaan. Alla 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 shirka saa u fadhido waa xaalad kale. Ku soco, way ii sawirantay.
Alla maxaad la gashay? Waxa dhacday ma taqaannaa kadib gurigiisii baan geeyey.
Mm.
Markaasaa markaan gurigiisii geeyey intaan saa gaariga uga degan soo wareegan ka furay albaabkii. Aan habsiiyey baan ku yidhi "Sweet dream, babe."
Haye.
Markaasuu ninkii inuu dhaqaaqo iyo inuu iska raaco dhaho hadda reerkii ma wacaa wuxuu yiraa buu garan waaya Cabdiqaadir, isagood moodi tanag maran oo tallaabsanaya oo iridii sida sawirka u taagan baan gaarigii wuf waan ka tegey.
Mise laba lugood kaa degay mise waa gartay.
Waxaad garamayna wuxuu ahaa acuudu billah. Gurigaan tegey, guriga markaan tegey uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi may maqashaa? Saan ku idhi haa. Macaan waan ku jeclahay, waan ku jeclahay.
Haye.
Markaasaan ku idhi ma hubtaa? Bal hadda isku noqo hadhow, yacni jacayl Faarax lama aamini karee, berri Xaliimo kalaad odhan doontaa waan ku jeclahay. Ilaah haddaan Xaliimo kale ay kala maroori, Ilaah cudur igu rid, Ilaahayow karoona, beriga karoonuu socday baa Ilaah karoona ila tagaa, haddaan banaagan adiga ahayn waan ku jecelahay idhaahdo karoona aan ku dhinto, xataa maxaan ku dhahay vaccine-ka aan qaadan waayo, xididada hay xidhmaan, adiga I love you keliga, only you.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi waayahay waan ku arki doonaa Faaraxo, Faarax, we will see
Haye.
how the be in future.
Haye.
Cabdiqaadirow ninkii lix, I know you like my English. Waxaan ku idhi ninkii markaan joognay 7 cisho besa ay ka soo wareegatay saddexdii bilood 7 cisho uga dhiman tahay. Ninkii safaaradtega wuxuu ku darsaday bil kale. Ninkii wuxuu ii keenay Cabdiqaadir oo $40,000 oo kaashuu gacanta ku wado.
Yaa. Free Faarax, free Faarax soo qora.
Haa.
$40,000 maxaa lagaga qaaday? Keliya ta cidiyahaasaa lagu wuri iyo hal yaroo isluubkiisoo nacasnimaa.
40,000 buu ii keenay. Markaasaa wuxuu igu yidhi arooskaagii, dahabkaagii, wax walba lacagtii wataas. Markaasaa wuxuu la hadlay adeeradii oo reebaadiyo ahoo haddii doonaan 9 sano bilaa nigis ahaa oo geed xadhig ku xidhan yahay geedo hoostood yuu u yeedhayo. 7 cishuu magaalada Malaasafanku ka xoqayay. 7 cisho imuu tusinta wuxuu u qarinaya qabaa.
Haye.
Odayaasha iyagoo 7 cisho bal hayay oo hoogay oo ba'ay oo rafaaday oo balanbalay baa la keenay. Markaasaa aniga dee Ilaahay baa reerkaan ka dhashayna dee odayaashooda iska reer magaala lixdaba way qayili jireen, 15 jir ba qaylaanta ku bilaabeen, waa dad shidan. Markaasaa waxaa yimiday toddoba odayoo wada bakoorad wata, go' shaara geesaha oo koofiyada dhuudhuuban wata.
Mm.
Isna wuxuu keenay afar oday oo intuu ka keenay baadiye bilaanigisoo, maad garanaysaa macawisii ilo qoridi la odhan jiray.
Oo odayaasha maxaa nigiskooda ku tusaale waa gartay gabadha aroosoo maca odayaasha eegeysa. Waa gartay lagu dhufay.
Waxaan ku idhi, waryaa dhegeysaan, ku idhi odayaashan kaxee suuqa gee baan ku idhi, dhar qurux badan u soo iibi.
Mm. Mm.
Ana odayaasha imaan doona qabiilkayga ree qansaxa siday u soo labisan doonaan waan ogahay, ma fahantay? Orod dir baan ku dhar fiican u soo iibi, u soo labis, haddii kale meesha hadhow aday ku matalayaan waxay tahay.
Mm.
Waxay kulli waaxid yarjic calaa aslu bay noqonaysaa, waa asalkaaga bay noqonaysaa, waa runtaa buu yidhiyo. Markaasuu baadiyay ka yimaadeene. Waxaan ku idhi wakaas oo adi labana magaalada ka raadsada dhammaan idhi cutulka isu sheeg sheeg oo waryaa ree qurac ree shan oday oo shidan keen baan ku idhi, wiil idin qaadayan anaa idin ballaminaya.
Haye.
Hoolkii baa laysugu yimid oo waxaan ku idhi adeerkayo kaftan badan baa 3 sano da'dii ani iga jaray.
Haye.
32-aan ahaa moogta, wuxuu iga dhigay adeerkay 29. Markaasuu yidhi 29 buu iga dhalay.
Yaa.
Maalintay dhalatay waa ii muuqataa, fariid bay ahaydoo markay dhalatay 2 jir markay ahayd bay hadli jirtay, adeer bay odhan jirtay. Gabadhaydu sida aqliga raggaa lagu tasha, sida raggaa loogu tashada. Horta odayaashiiba aniga ammaan igala bixi waaye.
Oo show hablahan waa la yareeyaa marka la guursanayo. Gabadhu da'da kuu sheegato 10 lee ku dar.
Odayaashiiba ammaan igala dhacay. Maalintay dhalatay bay yidhaahdeen, subax bay dhalato cirkoo xataa adduunkoo abaarilaysay, roob baa bilowday subaxii.
Mm.
Hooyadeed markay foolanaysa xanuunba muu qabaninba, sida otomaatig way iska soo baxday, awliyay ahayd.
Haye.
Reerahoo colaadi jirta xataa way heshiiyeen, qabiiladii oo dhan buu heshiiyey.
Haye.
Awliye weeye gabadhaydu, saas weeye. Waa waxaan ku idhi adigu odayaasha iliqsan ayaa waxaan ku idhi odayaashina intaan casuumay markii meherkii adduunka dhammaad maalin ku xig intaan casuumay oon adduun siiyey oon lacagtii siiyey odayaashina iyagoo iliqsanoo de maanta waxaan ku idhi Shakiira, xataa odayaal Shakuuri bay dhahayeen, Shakuuri ma kala garanayaan mogta oday inta nooc walba loo gaday magaaladii la mari gaari lagu qado la wareeriyo.
Mhm. Mm.
Waxaan ku idhi toddoba cimaaradoo dhaadheerna la agmariyo, odayaashoo dawaqsan baa subaxii xaajiyadoodii raacay.
Haye.
Cabdiqaadir, yaanan hadal kugu daalinine, hadduu eebba ka raalli noqdo xaajigaygii waxaan ku idhi qalbi aniga maadaama naag magaalada caanka ah la i yaqaano arooskaygu 7 cishuu soconayaa.
Haye.
7 cisho ayuu arooskayga soconayaa. Toddobada cisho waxay tahay aniga maalin waa xinaha aniga gabdhaha xinaha. Waxaan ku idhi maalin waxaan samaysanayaa subeeciyad baan xidhanaya aniga gabdhaha jaasayna laba.
Mhm.
Maalin waxaan samaysanayaa shower breed saddex.
Haye.
Maalin waxaan ku idhi waa habeenka arooska afar. Shan waxaa ku xigta habeenka xeedhooyinka. Lix waa habeenka waxaan ku idhi sabiibta aniga hablaha. Toddobana waxaan ku idhi waa habeenka toddobada shaashka la ii saarayo. Magaalada waxaa islaan jooga wixii dahab iga uruurinayeen 10 sano dahab iga gurayaan dukaankaas ii furaa baan ka gurayaa.
Adkaatay. Haye.
Talabaad waan aqli badnaayo qabiil walba ayay baan ku lahaa. Qabiilada magaalada joogoo dhan tii igu tiraa reer qurac baan waxaan ku odhan jiray hooyaday hooyadeed 70 hooyaan lahaa iyo 70 ayeeyo.
Haye. Ood imaan lahayd.
Qabiil walba waxaan ku lahaa, qabiil walba waxaan ku lahaa ayey ree ayeeydii baa tiin, ayeeydii baa dhasheen, aabbahay ree hebel baa dhalay, awoogay ree hebel weeye, ayeeydii waa ree hebel. Ayeeydii xataa ka hor dhimatay baan haddana isbuuc kadib dili jiray oon dhihi jiray wallaahi isbuuc waxaan isku arki weyne ayeeydii baa isbuucii hor dhimatay. Dadko dhan baa iska kay jeclaan iska dhaadhicin jiray dadka.
Haye.
Qabiil walba iga soo horbaxa gabadh suuqa ila degan oo igula iibisa dukaan ama alaab midaan ayey ii ahayn ama awow ii ninaan awow ii ahayn ama habaryar ama adeer ma jirin, magaalada dhan qaraabaan ahayn.
Haye.
Dahabkii wuu harbeelay. Arooskii waxaan ku wuxuu ii noqday aroos another level ah oo dadka oo dhan ay ka soo qayb galeen buu ii noqday arooskii.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii arooska ahaa habeenkii markaan aqal galay waxaan ku idhi dee Victoria Secret baan ka soo adeegtay bijaamooyinka jiifkeen soo iibsaday. Xabadda bijaami waxay iga dambaysaa 1 sentimitir bay soo lugeynaysaa.
Haye.
Qaarkan horena waxay joogtaa kubka.
Qaarka dambena waxay soo maraysaa koonfur.
Adkaata, adkaata, adkaata. Single free caawa, single free. Sheekadu waxaa waaye single.
Jabbo waa ka dambeeya. Hooyaday dhegeysa, waxay kuu soo qortay jabbo waa ka dambeeya. Waxaa dhacday hufiya baba.
Ah.
Ninkii bahal aroosaan la garay. Waxaan waxa kaaga daran qadarooyinka eeg. Waxaa adduunka la guursadaa weliga qof nolosha wax ka fahansan oo garanaysa maa hiya macna alxub, wax jacaylka wax ka taqaanay udgoonka. War waxaan ku idhi qadarayn, udug iyo uunsi. Waxaan ku idhi dee cadarba cadarku ka darnaa, udgoonba udgoonku ka darnaa.
Hey.
Timahaygaasaan mariyey shan nooc oo udug ah. Waxaan ku idhi shimbirtay ag martaaba suuxaysa.
Hey.
Habeenkii ayaa waxaan ku idhi xabiibi, bijaamahaaga waa ka waxaan kaaga soo adeegay mataqaana waxa maarko maarka ma xidhan jirtay adigu Maraykanka malaha meesha digaagaad ka shaqayn jirtay, digaagaad rifi jirtay, dharka maarkada ma xidhatay weliga? Maarka ma xidhatay? Wuu qaslay suu yiri haa, I know everything. Waxaan ku idhi dadka Maraykanka joogo dhanba I know everything bayna dhahaane, iska gasho.
Hey.
Waxaa dhacday hubiya baba idhiye. Anigii waxaan ku idhi halkanaan da sariirta shuuranaya, xaajiga yimid. War ninku heedhe, war ninku ma ninbaa, war ninku ma ninbaa? War waxaan ku idhi waxa weeye milatari dhalay. Waa kii dagaalkii maa taqaanaa kufeerta iyo qoreeshta xoreeye wey kani.
Waa asxaabi.
Waa asxaabi jannada ka soo cagaabaxay.
Haye.
Waa asxaabi,
Oleekaas waa kii lacagta markaa dhacay. Kol hadduu xuduudaha xidhay, ninkaas lacagtu dhacaya.
waa asxaabi ninkani.
Ku soco.
Haa, waxaan ku idhi markaasaa waxaan ku idhi kaale iska arag. Waan yaabay. Waxaan is idhi xaggee joogtaa? Ma adduunka labaad, dagaalka saddexaad adduunka maa bilowday? Waxbaan fahmi waayey. Alcumuum subaxii anoo iska jiifa aayar si yaroo dhunkasho yaroo kalgacal ku jira laygu yiri baby kaale qoreeca. Goormaa lai sameeyey qoreec ma taqaanaa?
Hee.
Anoo hurdaaba qoreecdii lai kariyey.
Kow dee doqon buu haba.
Sariirta
Kaas ninkaas ma ninkaas hablow ninkaas ma rabtaan mise waa doqon mise waa fariid. Intuu dhunkasheed kugu kiciyey ee kuli kaale babe quraac.
sariirta saasoo gacanta sariirta saasoo sariirta saasuu iigu qaaday, gacantu saa iigu qaaday, ii dhigay, xataa dhulka ma taabanin. Markaasaa waxaan kuhi waxaa la ii buuxiyey baadkiiba ii buuxa biyihii oo fardiidhis ah, waa la ii soo qabeeyey.
Yaa.
Markaasaa inta layga soo qaaday sariirta oo la ii geeyey musqushii oo la ii soo qabeeyey, la ii soo kareemeeyey, timihii la ii qalajiyey. Waxaan ku idhi anoo another level ah waana cadayday besa miiskii qureecda weliba waa la i saaray, anuu ma fadhiisan, waa la i qaaday, waa la i saaray.
Haw waxa ii sawiraan ugu qabeynayaba. Waa gartay.
Markaas
Bala kuu qubaysi.
markaasaa cuntadii afka laygu guray.
Hmm.
Waxay dadku soo qorayeen biliis single baa jooga meesha.
Hmm. Hmm.
Waxaan ku idhi adduunyadu waxay ka dhacaysaa cuntadii afka inta laygu guray ayaa inta iga dhacda xataa waa la tiisho baa laigaga tirtirayaa, saasaa laiga qaadaya, clinics baa gacanta lagu hayaa, saasaa laiga tirayaa geesaa inta iga dhacda. Weelkii baa layga hor qaaday, weelkii daqiiqadii baa la biyo raaciyey wixii meesha yaalay oo dhan. Markaasaa inta uunsi yar la shiday baa laygu yidhi macaan, ora soo cadayo, kaale fadhiga, muufi baa inoo diyaariyey. Waan soo cadayday laabtiisaan sidaa ugu dee cuntadii sooma cunin.
Ma soo caday kuuri. Oo marka hore waa soo cadeenba. Waan gartay.
Ee waa bacdal qureec. Waxaa dhacday fadhigaan fadhiisanay, fadhiga markaan fadhiisanay waxaa dhacday saasaan fadhiga u soo seexanay, saasaan fadhiga uu fadhiistay isagu, laabtaan ka gala, filim baan geysanay. Intaa filimku socdo timaha ayuu saas iiga taataabanayaa, shumisku stoob male. Waxaan ku idhi telefoon baan qabanay another level, telefoonkani waa 3310, ma fahanti?
Haye.
Lagama helaba waxaan Africa iyo waxaan lagama helo 3310-kan, waxaa laga helaa asxaabihiibuu ka hadhay.
Haye.
Dagaalku Uxud iyo Beder buu ka lumay mooyaane maba yaalla koonkan ma yaalo.
Hmm. Single no matter miyay ahayd? Haye.
Waxa dhacday telefoonkii dee waxaan ku idhi telefoon wuxuu aan dee la iloobi karno another level. Bacda telefoon waxaan ku idhi strawberry iyo kiwi la jarjaray oo farageeta ah buu ii keenay. Markaasuu waxaan ku idhi afka igu siisiyey iyo biyo cabitaan ah. Cuntada waxaa inooga dalbay maqaaxi baa inoo keenaysa kowda markay ku dhacdo. Ee inta kowda la gaadhayo macaan gacantayda ku soo seexo. Waxaan seexanay hal saac oo hurdo macaan ah.
Hmm.
Filinkii mabaanaan dhammaysanba, filinkii oo socda Call baan qabanay, after call fruit baan cunay, after fruitina waxaan ku hal saac khafeet cinaya cala alxub baa ka dhacday.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi caruusad waxaan hayday another level ah. Markaasaa markii ay ka dhiman tahay wax yar wuxuu ku yidhi, ha soo garaacina jaraska, aniga isoo cuntada anaa soo qaadaya, inay toosto ma rab, waan hurdaa marka.
Haye.
Jikaduu tagay, miiskiibuu cuntadii ku diyaariyey, wada saarsaaray. Inaa isrogayu arkay, wuxuu dhahay, macaan, cuntadii baa la keenay. Tartiib ayaa waxaan ku aan imid jikadii, cuntadii baan cunay, bacdal cunto soo qabaysanay, waan israacnay, banaanka casariyaan ka doonanay, waan soo noqonay. Haddana waxaan ku koolku de waa non stop.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalmahan tirsanayay ninku wuxuu ila joogay 20 cisho. 20-kaa cisho lama kala daba qaadan.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yiri, macaan, shaqadii inaan ku noqdo weeyaan, waan baxayaa. Safaaraddii meeshaan joognay ee Nairobi baan tagnay ee Maraykanka, waan isdiiwaangelinay inaan isqabno, isguursanay, warqadaan ka sameysanay. Cabdiqaadirow, warqadii buu la dhoofay.
Haye.
Maraykan buu tegay Cabdiqaadirow. Aniga biil kama rabo, he knows inaan aniga biil ka rabin, aan haysto wax kasta. Cabdiqaadirow, weligaa iyo Allaha haddaad rag tihiin, qof wax haysta wax ugu dartaan, qof casho haysta yaa ayaad suxuur ugu dartaan.
Maasha Allah tabaarak Allah.
Ani waxba ugama baahni, ani waxba ugama baahni. Bishii markay dhammaatay $2,000 ayuaba ii taalla. Xaq baad iigu leedahay qalbi, xaq moogta inaad xaq iigu leedahay, adigu waxaad doonta hayso, laakiin xaaskaygii baa tahay, xaq baad iigu leedahay biilka.
Haye. Anuu saddex iyo afar baan siin laabee. Ku soco oo kugu yareeyey.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in ninkii hal sano wax walba intay noo hagaageen oo Ilaahay noo fududeeyey, lootirina maan xareynine, baa Maraykanka degay.
Haye.
Dukaamadaydii iyo waxayga waxaan kaga tegay walaaladay. Waxaan kuri xisaabtadii waxoo dhan waan aqaanaaba, dukaanka dhan waxa yaalaan ku xisaabin karaa 5 saac gudahood.
Haye. Ma tagtay Maraykan, ma tagtay?
Maraykan waa waxayga waa lay golay, Maraykan baa tegay sanad gudahoos.
Reer America ma soo dhaweynaysaan? May bay dheh.
Maraykan markaan tegay isma bedelo, waa isla ninkii, kalgacaylku ka sii badan. Markaan arkay ninkan aan waxba aanu si walba ii jecelyahay, waxaan ku arkay ninkan inuu wato gaari moodeelkiisa uu qadiim yahay.
Haye.
Markaasaa waxaan u soo gaday gaari 60 kuna.
Adaa u bixiyey lacagtiisa gacanta ku bixiyey?
Ah, cash.
Haye.
He is my husband. Intuu ii galay ee raaxiya nololaba waxaan ku iri yacni ma dhaanto. Cabdiqaadirow, baasaboorka waxaa laysiiyey travel document oo yar baan qaatay. Waxaan ku idhi baasaboorka weyn dee markaan qaato maan shaarshaar noqon karaan, shaqaysan karaa. Dee dhinac mustaqbalna wuu igu jiraa, inan baan ahay, waxaan doonayaa ilmo dhalana waan doonayaa. Waan dhalay, Ilaahay subxaana watacaala wiil buu igu irsaaqay. Haddana waan xareynay, wiil kalaan dhalay. 5 sano isku xigta Cabdiqaadirow afar wiil iyo gabadh baan haystay.
Sida doorada digaaga daadisa.
Ninkii wuxuu bilaabay inuu shaqada seexdo. Hadduu idhaa gurigu nafis mala, qaylo weeye, waxaan baa wada qaylinaya, ma aamusayaan, yaad ka boobaysay, maxaad hal mar shantan u dhashay?
Haye.
Kanaa xanuunsan, dhakhtar baa taala, kan hay, kanaa jiran, kanaa shubmay, kanaa madaxa laga hayaa, kanaa taagan, kanaa duuf ku dhacay, kanaa samboor ku dhacay, warii waraa warii waraa, raaxaba ma jirto gurigii. Xataa telefoon ma qaban karno, telefoonkii oo kala barmarayuu soo sasayaa. Markaasaad leedahay "Telefoonka u kaadi, hadhow baan yaan qabanaynaa." Xataa telefoonka uguma haysto.
Adkaatay ninkaas ma gabadh kulu hala mise cilad kalaa jirta? Soo sheega hablow. Kolley idinkaa ciladahaas idin soo mareen. Haye.
Waxaan ku idhi waa ka waa aniga ku idhi Ilaahay baa ku siiyey dad baabala baan ku idhi, Ilaahay baa ku siiyey say, maasha Allah, de haddaadan ila korsan karina de ii sheeg. Markaasuu yidhi naa waxaan kula korsanaya, kulama korsanaya kuma odhanina, laakiin waxa weeyaan nidaamku waa inaad ilmaha bartaayo ood fiidka seexisaayo. Maxay tahay maxaan ku dhahayey, waxaan kala seexiyo hoosgeliska lama bare, gaaladu ilmahooda meel cidle ay seexiyaan oo qol cidle ay seexiyaan.
Qolkii hurdadaad keenaysaa miyaa ilmihii?
Oo dee ilmo yar hadda dhashay oon sanadba gaarin xaggeen geyn lahaa?
Adkaatay. Dee iyadaa carruurtii ku soo ururisay. Wuxuu imaadaa un carruurtii oo sariirta dul huruda. Dumarka qaar way is ilaabaan mogtahay.
Carruurtii bay sariirtii qolkii hurdada odaygu iska lahaa meeshu ku nasan lahaa. Sidai uli si labisanaysa ma labisanaysa, dirac jeexan bay kugu agmanaysaa. Xaaladaha jeexjeexay. Yaa duryamay noqonaysaa. Ku soco.
Waxa dhacday saa ay tahay, ilmahaygu maba ahaba ilmo oo maaragtay dhib badan maaha, waa ilmo masaakiin ah, ma qaylo badna xataa. Xanuunkana ilmaha caalamka ayay lamid yihiin, shaydaan baan bukoone. Waxaan kuri walaalo dhegeyso, ilmahan sariirtan bay dhinac ka seexanayaan, xoolkiiba iigu dhegan halkan, qaybtaada ma jiifa, qaybteedu jiifaa. Hadduu ooyana dee waxba maaragtay lagama qaban karo, ilmuhu way ooyaan. Adiga waxa kuu daran koolkaaga soo maaha? Dee waqti fiican imo intaad maqaaxi kusoo daahdo. Xilli ilmuhu soo baraarugaha imanina koolasha habeenbadhada raadinaysa jooji.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu yidhi dhibaato ma lehee, dhibaata isku keen kor haysatee, ka waran haddaan intaan Nairobi tago aan kuu hayo, aan noo shaqeeyo, aan bakhaarka kuu hayo?
Yaa.
Shaqadii ninkii baa isfahmi la-aan ka waran haddaan Nairobi tago aan bakhaarka kuu hayo?
Ninkii baa ku yidhi?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Waa hadda bank, waa markii lacagta loo dhici lahaa. Waa wareey. Haye.
Waxaan ku idhi bakhaarka kuma baahna, walaalkay baa ii jooga. Talabaad shan ciyaala anu kuma hayn karaa kan keligay. Maxaan ku idhahdaa, waxaa ii roonba anu intaan ciyaalkayga iska qaato, anigu aan iskaga noolaado gurigaygii, aan iska tago hantidayda, aan iska dego. Laakiin halkan aniga shan ciyaala keligaa, kii xanuunsada qaad, kii waxaan ku idhi soo jeeda la soo jeed, kii iskuul la geynaya gee, anu keligay ma awoodo.
Haye.
Soo haddaadan ila haysan karinin dee ood si kale aad u socoto, dee danahaaga qaadee, waxaan ku idhi guri kaleba iska qaado.
Haye.
Cabdiqaadiro wuxuu is yidhi naagba waxaan maqli jiray mahmahay dhihi jirta hooyaday, kas dumar iyo kaba waa la rogaa.
Been maahe.
Waxa dhacday ninkii waa ka ii seexseexday, ciyaalkii waa ka xafaayaday, dhex dabaashay, kan xaarka ka bedel, kan qaad, kan xanaanada gee, kan seex. Aniga isla ninkii wuu fiicnaaday, waa kan qaad, kan seexi, kan samee, kaale Nairobi fasax u aadne. Waa anaga 6 bilood Nairobi ku maqnayn. Waa ka ilmihii siduu ilaahay isbedelay, waa ka bakhaarka halkan hagaaji, kan hagaa, shilin shilin ku kab, waa ka haddii bakhaarka wax ka dhin ma yidhahda anaa hayo buuxinaya, iska dhaafa. Ninkan waa nin danle, anigu ma og.
Haye. Hablow, ma romantic bay ka tahay mise dan buu leeyahay? Bal soo qora. Ninkaas ma romantic bay ka tahay mise dan buu leeyahay? Haye.
Wacalaykum salaam. Ninkii waxaan ku idhi waa ka bilaabay intuu Dubay tago uu dahab ii keeno, dukaanka alaab usoo adeeg ka dhiman uu bilaabay. Waxaan ku idhi kaale iska arag. Aniga markaa ilmihii u dambeeyaa laygu qalayo, waxaa laygu yidhi waan xidhanahay markaayo, uur ma yeelanayo, waan xidhanahay. Markaasaa waxaan ku idhi saasuu ii koolkoolinayaa, macaan ilmaha naag baa inoo haysta, naagtan u dhiib. Waa ka xilligii iskuulkii markii la furay waan noqonay, ilmihii iskuulkoodaan ku kala celiyay, meeshaan ku laabtay. Ninkan waxaan arkayba dee inuu intii uu joogay bakhaarka xataa dhisaynka uu qurux badnaaday, xataa habka loo dhisuu yaqaana, sida loo safayo roogaga u safayo adduunka si uu xisaabay. Ninka waaba nin reer, waxaanse ninkani wuu kuu anfacayaa.
Maasha Allah tabaaraka.
Ilmahaygina markaa kii ugu yaraa 2 sano wax yar buu jiraa.
Haye.
Oo maxaan ku dhahaa, naaska waan ka gooyay oo xanaanada carruurtaan geeyaa. Marka anu waxaan rabaa inaan aan meeshan dukaan ka furto ayaan rabaa. Anu dukaan baan la aqaanaa shaqadaydu. Waxaan rabaa magaalada inaan furto oo aan iskala kiciyo.
Haye.
Dumarka businessleyda amaan la saaxiibo, aan warwaraystaayo, aan qayb baan xataa xisaa la xisaabiyaayo, dhisaynka dukaamada la sameeyaayo, inaan waxaan rabaa aan shaqaysta ana.
Haye.
Cabdiqaadir oo ilmahayga yaraa Ilaahay wuxuu iga dhigay ilmo masaakiin masaakiin i dhibaynin. Markaan iskuulka keeno, guriga keeno, aan mid walba u dhiibo iPadkiisa, iPadka saacad baan ku siiyaa in yaray wada daawadaan, aan TV u yar shido, maxaan ku dhahaa, qur-aanka sheekh baa ii soo galo oo ii bara, Ilaahay baa ii cabiidiyey. Waxaan ku iri ilmo ila wada tukanayaba haddaan xagga salaada istaa kulli soo wada akbarsa, macalka u yar Allahu akbar taasuu iyaga hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay dhammaantiin ubadka hainoo wanaajiyo. Aamiin. Ilaah ubadka noo wanaaji oo caafimaad noo sii.
Aamiin. Aamiin.
Ku soco.
Aamiin. Cabdiqaadirow, ninka waaniga ku uri macaani, hadda waan ku aaminay, waana kuu kalsoonahay. Waxaan go'aansaday inaan bakhaar kugu wareejiyo, adii haysa bakhaarka mas-uul ka noqoto, bakhaarkii gurigaba aan kugu wareejiyo.
Yaa.
Bakhaarkii gurigaba inaan kugu wareejiyo.
Haya.
Waxaan la hadlay wiil aan ii ahaa aniga markaa hanleegar, xataa wuu ila taliyey. Wuxuu igu yiri be careful because dadka lama aamin u dhahay. Anigu wuxuu dhahay wadankeenan aan joogno Kenyaatiga gudaheena waas dhacnaa, Idinkana kolley bini aadan baad tihiin, isku diin ahaada, waxaad doontiin ahaada, laakiin wuxuu igu yidhi xataa meel un ku qor, laakiin labadaba ha ku qorin. Shan ciyaalaan u hayaa baan ku idhi, waa ninkaygii talabadoo qof fiican baan ku idhi oo aad u wanaagsan. Anigu wuxuu iigu ii tara mooyaane waxba igama ahan. Farxiya Diamond waan ku salaamay.
Shakira gurigii gurigii iyo meeshii iyo bakhaarkiiba ku wareejisay.
Araweelo waan ku salaamay Haa, looyarkayga waxaan ku idhi waan ku kalsoonahay, saan kugu kalsoonahay, walaalkay baa tahay mudda aad ii yahay. Marka isagoo dhowr iyo toban sano ii yahay intaas hadda waan roon markaan imanayo mobile baa u keenaa.
Maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Waa gabadh odaygeeda ka fikiraysa, xoolihii ku wareejisay. Hablo maydaan saa samaysan idinkuba. Waa samayn lahaa oohinta weligii ma sameeyan, waa qosolka laydinku dhufay.
Cabdiqaadir
Iimaankaad beesheen.
Aa, Cabdiqaadir, waxaa laygu yidhi waa inaad soo baxdo oo aad saxeexdaan, adna aad saxeexdo warqadaha wareejiska.
Ku soco.
Ma jiro warqada online laga saxeexa, soo bax.
Haye.
Intuu soo duulay iigu yimiday Maraykanka, uu isoo raacay, ilmihii ila soo qaaday. Nin dan lih ma daalo. Diyaaradda waxaan kareysanay, qaybtaan kareysan oo dhan isagaa ilmaha haya, kulli isagaa wada haya. Xaggan u bood, xaggan u bood. Marka naagta cuntada soo dhex martay, kan uga qaad, kan ciyaalka sii, kan sii, siduu u lalayo ilmihii oo dhan buu haya. Ki waxaan ku yidhi airportka wixii oo dhan labu xambaarsan yahay. Ma daalo, nin dan lih ma daalo. Cabdiqaadirow, Nairobi baa nimidnay, wax walbuu noo diyaariyey, wax walba.
Haye.
Habeenkii waxaan ku idhi aan imid Nairobi oo berri aan u saxeexayo, waxaan xoreynay, waxaan dilnay sideed gaal. Sideed gaal baa nafta ka jarnay, 12, 12, maxaan ku dhahay, qolyihiina waan furanay, laba xuduudood baan xoreynay.
Mm.
Waxaan ku idhi adigu lagama sheekeyn karo, koolkaan qabanay another level buu ahaa.
Haye, waa kool sasabasho ah.
Haa, de kaasoo kale baan ku idhi, koolkaasoo kale Maraykanka mooy Africa lagama yaqaanba.
Haye.
Waxaan ku idhi Ilaahay inooma daraade ee waagii markuu baryey bahal qureec ah oo another level ah oo dee la siisan karaba Bakhaar iyo aabihii buu iisoo diyaariyey.
Mm.
Qureecdii markaan dhamayn, gabadh baa naga haysa ciyaalkii. Qureecdii markaan guriga waa kor iyo hoosan deganahay, marka qureecda gabadh baa naga haysa. Qureecdii markaan isla cunay, Cabdiqaadir, oo aan qureecdii dul fadhina muddo adiga iska dha 40 daqiiqa, ayaan haddana three three time call another level aan qabanay.
Mm. Quraacda kadib.
Haa.
Adkaata. Haye.
You can try when you married. Very nice. Waxa dhacday, maxaan ku dhahaye, call another level, another level ah. Markaasaa waxaan ku yidhi taxigii baa iridda noogu yimiday. Wuh!
Haye.
Waan baxnay, waxaanu tagnay wiilka xafiiskiisii.
Haye.
Waxaan ku yidhi xafiiskii wiilka markaan tagnay wiilka saas u
Kuwa soo kuwa soo qoslayo dhan waa kuwa odaygooda waca subaxa hore koolka. Salaamu calaykum, maxaa jima soo socotaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii hooyadii way ka baxday, komediga waan ka waayay, waxaan rabaan sheegi karaa.
Haye.
Subxaan Allah. Waxaa dhacday hufiya baba baan tagnay, ninkii saasoo ii fiirinaya, markaasoo indhihiis waxaan ka akhrisanayaa yaa boodhigiisa waxaan ka akhriyayaa sida uu u hadlayo.
Mm. Thank you, please.
Thank you, Felisey.
Haye.
Body languagekiisa waxaan ka dareemayaa maa ka joogtid ninka.
Haye.
Laakiin yaa maqlaayahe, waxaa la yidhi dad kaa badan naag naag waxaa naag nin wad nin naaga wado iyo awr awr wado midna kaama leexdo.
Haye.
Cabdiqaadirow, yaanan war idinku daalinay, asxaabta dhan ee qolka ku jirtay, saxeexii oo weliba nooc lagu xaragooday another level ah baan ku jiiday warqadii adeer. Dhadhaag dhaag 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 waa tii bakhaarka, dhaag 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 waa tii guriga. Labadaba waan ku taagay, fartaan ka saaray. Markaasaan weliba hab siiyey, intaan hag siiyaan ku idhi congratulation baby.
Maasha Allah.
Waxaan ku idhi xoolahaaga
Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Gabadhan waa Fariid. Maasha Allah. Fariid iyo maasha Allah samuuradda ka dhiga.
xoolahaaga
Fariid iyo maasha Allah. Yaa.
Xoolahaaga iyo xoolahayga waa isku mid baan ku idhi macaan. Waxaan ku idhi waa adiga iyo raganimada, waa adiga iyo kartida. Markaasuu igu yidhi ha ii cabsanin buu yidhi, haddaanan xoolaha xoole intaan inooga saarin reerka ugu lacag badan aynaan koonka noqon oonan qeyrkaa ku dhaafinin buu igu yidhi. My name is not Faarax.
Haye.
Waan kugu ogahay baan kartida, waan kugu ogahay qalbi, waan I know habka aad telefoonka iga qabataa baan ka dareemay inaad nin karti badan tahay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii soo tagnay meeshii, bil baan joogay. Bishaas ha dhicin, ha jabin, calayahow, ha dhicin, ha dhicin, ha dheelin, weligaa dhisnow. Heesba heestii ka dambeysaa la iisoo qaaday.
Haye.
Ninkii waxay sheekadu ka bilaaban doontaa, Cabdiqaadirow, wuu isoo raacay, Maraykanka i keenay, 10 cishuu ila joogay, iskuulaadkii baan caruurtii ku wada celinay, nolosha oo dhan buu ila qabadsiiyey. Dhag wuxuu igu yidhi, anna xoolaha igu ogow buu yidhi, adna caruurtan kugu ogahay, waan iskala qaybinay nolosheedii, waan iskala qaybinay, ogow, anna waa noo shaqaynayaa, adna caruurtan ku.
Yaa.
Cabdiqaadirow, ninkii gabadh meesha kala shaqaysa oo way isku dhegan yihiin Nairobi dukaamadu, dukaan ku dhegan ka shaqaysa oo subax walba hormarta ayaa saa u horwaraamisay: aqumanee toosi, qumanee jiifi, qumanee. Horta adduunyadana waxaa u xunba waxa yidhi, wixii howlyaraan kugu galaad huri taqaanaaye.
Eh.
Ma fahantay? Xoolaha haddayna xoolahaaga ahayn aadan ku soo dhididin, dee kulal iyo qabow midna kuguma hayaan.
Haye. Qumanida asan laga raaca. Alla maxaa.
Gabadhii wuxuu ku yidhi
Gabadhuba hadday qumanida tahay lagama hadho.
Ninku wuxuu ku yidhi, Cabdiqaadirow, dhegeysu ku yidhi, dhegeysuu yidhi, lacag iyo nin haddaad u baahan tahay buu ku yidhi, sidaan yeel kudhaabaad yeelaysaa.
Yaa.
Haddaad lacag iyo nin u baahan tahay.
Ma gabadhii ku yidhi?
Gabadhii buu ku leeyahay, hadduu xaalku isbedelana Maraykan baan ku geynayaa buu yidhi.
Haye.
Horta wuxuu yidhi, magaaladan dhinac baad ka degaysaa, waan ku guursanayaa, qodba sira idii ahaanaysaa, nimcadaada jaq, dahabkaaga iibso, gurigaaga dhigo, reerkiina waxaa doonta sii, telefoonka iigu roonow. Waxaan ku idhi lacag iyo noocan anaa kaa dharginaya, xaalka hadduu inagu adkaadana ila Maraykan.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah samurada kaliya guys.
Teeda kale buu ku yidhi, dadka ilmaha xiiseeya miyaa tahay?
Haye.
Say tiri, maya, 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 ilmo waxaan ku nacayba guriga hooyadii, walaaladii baaba isku dhex simbirrixdaayo, ilmaha layma tuso. Anaa kaa daran buuri, shan luki, shan lukiya, luki ma taqaanaan?
Haye. Luki waa digay shimbirta miyaa digaaga? Haye.
Shan lukiya kuma jiro, shaqo kuma lihi.
Haye.
Waxa dhacday, shaqo kuma lihi hadduu yidhi, isagii uu sidii maaragtay uu ammaan ku siiyey, maxaan ku dhahaaye, iyadiina ay ammaan siisay ilmihii, labadii ilmo ma jiro, ilmana iyadna ammaan bay siisay, isna ammaan buu siiyey, ilmo la'aan baa lagu heshiiyey.
Haye.
Markii ilmo la'aan lagu heshiiyey iyo in saa layskula jooga, Cabdiqaadirow, oo aanan waxba ka ogaanin, oo sanadkii dhammaaday wuu ii yimiday, uu laabtay, uu sanad kala maqnaa, oo wiilkaygii ugu yaraa 5 jir uu yahay, oo waxaan ku aanan waxba ka dareemin, dukaanka hoos u dhac kuma dhicin. Ninkan waa nin shaqada yaqaano, macnaha shaqada fahansano, shilinba shilin sida looga saaro garanaya.
Haye, dade waa caadi. Hablo maanu caadi ahayn ninkii inuu guursado maadaama Kenya aad ogolaatay inuu joogo adna Maraykan. Ilaah baan ku dhahay maana caadi ahayn. Ilaa xaaraan baa haddii kale ku dhici karaa. Ninka haddii aan isku maydaan caadi ahayn. Yaa. Waa caadi oo oohinta caadi maaha oo qosolka laydinku dhufay.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir.
Waa caadi oo oohinta caadi maaha waa qosolka. Yaa. Adkaata. Adkaata, adkaata. Way diideen. No shuraako. Yaa. The sharing is caring hadda. Shakira ku aaway. May maqashaa Shakira?
Hadda may maqashaa?
Haa.
Waxay codka iga xirmay.
Hey.
Telefoon baa igu soo noqonaya. Okay, hal sikin sugaan, telefoonka dham isaan qabtay.
Xaajigeeda soo wacaya, maasha Allah. Shakira waa aroosad u hambaliyay guys. Yaa. Shakira waa pish oo isqarxisa. Magaaladii ugu tagtay, way isa soo barteen. Xoogaa shopping hadda u soo sameeyey. Beri bay ka safraysaa. Laakiin gabadh kale u leeyahay laakiin. Waa nin gabadh kale leh, waa iyadu waa MY Miyaros. Xaaskiisuna Maraykan bay joogtaa.
Talow armay ina daawato.
Anima igu keenkeentay. Wuxuu igu yidhi macaan ilmaha semesterkan ee keen Africa keen buu igu yidhi, kaale iska jooga 5 bilood iska jooga, kadibna iska noqo buu igu yidhi macaan. Waayahay macaan, gurigii buu ii kareeyay sidii maqaaxiba maqaaxi call another level. Wax ka qaldan oon ka dareemaya ninkan ma jiro. Cabdiqaadir oo ninka saan u jecelahay waxa kaaga daran markaan imanayo waxaanan u keenin male saan u jecelahay. Waxaan ku idhi lacag inoo aruuri, aniga intaan hagbad galo wixii bakhaarka ka dhiman kusoo darayay. Waxaan ku idhi inaga halaabin waxba.
Ma dukaankaad hagbad kusii daraysay?
Haa, si aan dee u dhisan nolosheena ay weli waxu nooga dhin nooga noo yani nooga dhinaanin.
Waa wareey. Lacagtaada caadiga ah hagbadda ayuutada aad dukaan kusii dari jirtay?
Baan kusii darayay.
Adoo dukaankii siiyey?
Haa, Cabdiqaadira waxa dhacday.
Guys, gabadhan Fariid samuurada ka dhiga. Habluhu waxaa siiyin gabadh Fariida markay maqlaan way hinaasaan. Fariid samuurada ka dhiga laydinku dhufayey.
Aa, Cabdiqaadir waxaa dhacday walaalkay baa Ilaahay u kala kiciyey, u kala kacday dukaamkii u kala kacday iyo kii abtigay waa u kala kacay labadoodiiba. Walaalkay baa wuxuu igu yidhi walaal waxaan rabaa inaan lacag hagbad halkan kaaga galo, anaana kaa bixinaya ee lacala haddaad u baahato si aad wax ugu qabsato. Anigu walaalka hadalkiisa ma fahmin oo walaal masaasaa waad fiican tahayba, anaa kugu caawin saad shalay ii caawisaan kugu caawinaya dhimale walaalkayow ilaan adduunkanaad la socotaa.
Walaalkaa wuxuu ogayay inuu ninkaagu guursaday.
Woogyo waxa laisku dilayba waa saa naagtan uu dukaanka u dhex fadhii jirtay 24/7 eh. Sheekada ha hor dhicin u kaadiyo.
Oo doqon buu ama ku sheego. Haya.
Reer lama dumiyo weliga ee walaalkii Fariid buu ahaaye. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo moobeelkaygii, moobeelkiisii iyo moobeelkaygu waa isku kalaro. Waxaan u qaaday maxaan ku dhahayay isku moobeel isku noocaan wadanaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo moobeelkaygii oo dansan oo bilaa dab ah oo intuu inta igu ciyaaray ilmuhu damay intuu iska qaatuu kiisii ka tegay.
Adkaatay. Adkaatay.
Kiisii markuu ka tegay nambarka ma aragtay nambarka wadanka uu ku joogo isagu afarta nambar ee u dambeysa buu weligii uu yahayba moobeelkiisu, because ani maba baadhaba, laakiin dhowr jeer baan arkay isagoo furaya, because waxaan kaga shakiyaba kumaan arag.
Haya.
Cabdiqaadir oo intaa ilmihii dhargiyey oon ilmihii ma aragtay kala seexseexiyey ayaan gabadhan saaxiibanahay ku idhi walaalay macaani ninkaygaan rabaa inaan mufaajaa u sameeya caawe, kaale igee koofeer shidan oo ma aragtay aan kasoo samaysto jidhkana la iisoo dhaqo oo xamaam maqribi la iisoo sameeyo, xamaam soon xina la iga soo miday. Markaasay tiri waxaa shidan hadda aada u kala kacsan koofeerka saaloonka Xamdo Gurey baa aada u kacsan.
Haye, adkaatay. Burukaa soo saaranaysaa maadaama aad dhukuran tahay.
Saaloonkii ayaa maxaan ku dhahaye dhukura meesha ma taalee. Saaloonkii baan tegay, waxaan ku dhahay halkanaa aniga saa la ii kala la ii xashayaaye marba nooc la iga dhigayaa, xinno yaroo qurux badanoo goosgoosaa la ii diyaariyey. Telefoonkaygii inuun ahayn waxaanaan wata waa arkay, laakiin kuleel iyo qabo iguma hayo waxaas jiro. Saan baan u furay moobeelkii. Markaan moobeelkii furay
Haya.
waa inuu moobeelkii ninkaygii waan arkay, waan furay. Marka waxaan iska galay oo meesha sawirada un baan iska galay. Meesha sawirada haddaan galay waa sawir aniga iyo caruurta, aniga iyo caruurta, aniga iyo caruurta, aniga iyo caruurta, aniga iyo caruurta. Markaasaan ninka uu ku jecel yahay sawirka aniga caruurta meesha uga buuxa, maasha Allah. Anoo wax fadhiyaba waxa usoo dhacay WhatsApp baa usoo dhacay.
Adkaatay samuurada ka dhiga.
WhatsApp baa soo dhacay. WhatsAppka soo dhacay waxaa soo dhacday macaan maanta masanbacdii baa la joogtaa.
Yaa.
Maanta masanbacdi kamaad soo tegin miyaa? Ma telefoon ma qaban kartid miyaa?
Fogaatay, cuslaatay, kululaatay. Haye.
Haddaan ku dhuftayba aan meeshoodii dhex galayba sida la ii xamanayo, sida la ii jarjarayo ee waxaan ku ihi sawirada laysu diray ee laysku dhadhegan yahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Gabadh inuu qabo waxaa ka daranba inuu ninkaa uu gabadh intuu guursado kula xanto. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay wallah. Yaa. Inuu la guursado waxaa ka xun.
May maqashaan?
Inuu la xantaa ka xun. Soo maaha? Haya.
Ha Cabdiqaadirow, waxaan dhegaystay qoraalada la isu qorayo. Wuxuu yidhi fiiri, wuxuu dhahay jacayl qalbigu laba qof uma qaybsamo. Anu adaan ku jecelahay buu yidhi, jacaylkaygina waata iyaduna ciyaalkaas ii dhashay. Ee qalbiyey xataa marka aan telefoonka qabanaya adaan ku niyeystaa.
Yaa.
Sawirada la wada Sawirada la wada gelayo iyaga sida layskugu dhegan yahay, maaragtay, wejiga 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 laysugu saaray. War waxaan ku sida laysku yahay dhunkashada, qoraalada laysu diray, qoraal saas lamida weliga iimuu soo dirin aniga. Qoraalkaasoo kaleeto oo jacaylka uu ku cabirayo, kalgacaylkii uu ku cabirayo, weliga iimuu soo dirin waxaasoo kaleeto. Qoraaladii oo dhan baan akhriyey. Waxaan ku idhi indhahayga gooraan ooyey. Show dadkii oo dhan ba ay dul taagan koofeerka joogaye, anigu waxaan maba ogi, waa lay kor taagan yihiin meeshii oo dhan.
Waad ooyeysaa.
Waan ooyayaa, waan ooyayaa, waan kala tirinayaa, isma ogi waxaan dhurayo. May khiyaantay? Waxaan kuri wax ku khiyaana Allaha kuu sakhiro. Waxaan kuri sida la ii xantay. Xilliga xataa isu cabirayaan, intays qabeen bay isku cabirayaan. Wuxuu ku leeyahay maalintoo dhan baan kula joogaaya, maxaad doonaysaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdiqaadirow.
Ilaahay idinkuma keeno. Wallaahi waxa naxdin waaye. Ninku inuu guursado waa caadi, laakiin waxa dadka ugu xun ninka gabadhiisa gabadh kale intuu la guursado la xanta. Oo
Cabdiqaadirow, dumaashiday oo tan koofeerka ay geyso walaalkay qabay, walaalkeed bay wacday, sheekada way ogeyd. Waxay ku tiri jab baa dhacay, waxaad intaa uusan qarinaysa baa maanta qarxaye, kaalay. Walaalkay oon kab la qabta lahayn baa la kari waayay xataa. Bal dumarku ha xijaabtaane, waad ogtay koofeerada layskama soo gala Afrika.
Haya.
Dumarku ha xijaabtaane joog, war dumarku ha xijaabtaane joog, war dumarku ha xijaabtaane joog, war dumarku ha xijaabtaane joog. Walaalkay wuu ogyahay, way soo qaaday. Walaalkay gaadhigiisa buu igu soo qaaday. Waxaan ku idhi anoo sidaydii maaragtay saliiddii adduunka iiga da'ayo, waxba ha ka maydhan, anaa ka maydhanayo yidhi walaalkay. Wuu isoo kaxeeyey guriga uu keenay isagii xaaskiisii. Walaalkay xaaskiisii baa ii qobeeyey, shaambadii madaxa iiga maydhay. Waxaan ku walaalkay qur-aan buu igu akhriyey. Waxaan ku waxaan sameynay ismoogi walaal, waxaan ninka ula hadli waayey saasay ahayd. Walaal, markaad saa u baxdayba naagtan buu watay. Walaal, intaa oo sana buu watay dartaa waxaan diidayay shanta carruurta quruxda badan inaad weydo. Adaa doqoniimooba xoolahaagoo dhan ku wareejiyey. Walaal macaan, $100,000 baan kuu hayaa, haddan dukaan ka qurux badan kuu furayaa, waxba ku fili maysid. Walaal macaan, hayga waalanin, walaashay baa tahay, shalay baa maanta heerkaan jooga adaa soo gaadhsiiyey. Hayga waalan walaal, noloshaydii baa tahay, iftiinka noloshayda, hayga waalanin. Way baryayaa marka.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi waa xanuun. Yaa Ilaahay idinma istaajiyo. Ka waran halkaas hadda caawa istaagi leydeen. Yaa foonka xaajiga caawa saa u furto oo waxaa ugu tagta ka waran. Ilaahay laakiin idinkuma keeno.
Ilaahay kuma keenay.
Ilaahay idinkuma keeno.
Cabdiqaadir.
Waa idin duceey guys. Haye.
Waxaa dhacday in Ilaahay amarkiis xanuunsaday, anigii isla hadlay. Horta ninkii wuu ogaaday jaw markuu moobeelkii arkay inuu kayga haysto, uu kii isla haysto, mabuu soo noqoninba.
Haye.
Mabuu imanba. Waxaa wacday gabadhii baa wacday oo telefoonkaygii kala wacday. Wuxuu yidhi walaal, waan ogahay waxse wuxuu jiraanba. Anigu wax qalada ma sameynin, waa wax ilaa xaawiye aadan jiray. Ilaahay baana maaragtay afar ii baneeyey. Aniga waan guursaday uun, anigu dayrkii ma kama gubin.
Yaa.
Dayrkii ma kama gubina, waan guursaday uun.
Dayus. Haye.
Gabadh ay xaaladaas kusoo dhacday baa waxay tihi wallahi xusuus baad igelisay. Way soo xusatay, exiskii bay xusatay. Waxaa dhacday Cabdiqaadir.
Dad badan Dad badanaa isku sheeka mugti oo dhageysanaya hadde ay ku dhacday.
Waa run, waxaa dhacday ciilka iyo qaracanka. Wuxuu yiri anuu, wuxuu yiri maxaan ku dhahay, anuu kama badni buu yiri, waxay aad igula talisaan umana iman karo dee gabadha galti baan dareemayaa inaan xumeeyey. So ha iska habi, ha iska noqoto, anu waan jeclahay, waa caruurtayda hooyadood. Wakaas telefoonku iska dhigay, wuuba isla quman yahayba.
Wuxuu ihi saw caadi ha iska noqoto, ha istajiso.
Haa, ha isdejiso.
Hablo ma la sii joogi leedin ninka? Imse la sii joogi lahaa ilaa uu three three ten telefoon wacan, lacagtii isaga haya, xoolihii isaga haya, kama tegi kartaan. Waa la joogi lahaa, waa oohinta weligii lama sii joogin, waa qosolka. Haya.
Waxaa dhacday walaalkay wuxuu yiri waan dilayaa.
Yaa.
Walaalkay wuxuu yiri waan dilayaa.
Adkaata.
Tolkii aniga i jeclaa oo dhan, Cabdiqaadirow, tolkii oo dhan baa midba mid soo xaytay.
Haya.
Tolkii oo dhan baan u yeedhay, hool baan qabsanay 17 cisho kadib. Markaan tol hool qabsanay waxaan ku yidhi shalay anaa idiin keensaday, maantana Anaa idinle ninkaas waxba yaan lagu darsanin, waxana yaan la weydiinin, afaarihiisana yaan la gelin. Saasoo anna iiga tufan yahay oo iiga yahay walaalkay, shaqo iguma le, waxna kuma darsanayo. Saddex shay un baan weydiinayaa hadduu raalli ka yahay.
Saddex shay baan weydiinayaa.
Saddex shay basaa ninkaa weydiinayaa baan idhi hala ii waco.
Adkaatay. Talo maxay weydiin doontaa? Shakira, dad baa garanaya warqaddii iyo saddex labada kale sheega. Ku soco, Shakira.
Tolkiisaa u yeedhay, waa lasoo fadhiisiiyey. Farta wuu diiday inuu yimaado hoolka anaga aan qabsanay, wuu diiday inuu yimaado.
Hey.
Wuxuu yidhi aniga telefoon basaa laygula hadli karaa, naagta waan ka cabsanaya iyo walaalaheed, ma hortegayo hotel andhig ah, telefoon ha laygula hadluu yidhi. Wuu diiday.
Wuu iman waayba.
Okay, ha markuu diiday waxaan ku yidhi fine, wuu diidi karaa, laakiin saddexda su-aaladan weydiinayo speakerka hala furo, hala soo qaado baan ku yidhi, sameecadahan ha lagu xidhaan ku yidhi, speakerkan hala geliyo, hadalkana halka ha laga wada dhegeysto wuxuu ku jawaabi doono.
Adkaatay, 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 adkaatay. Dadka dhan baad rabtaa inaad maqashiiso.
Haa.
Hayaay, waa magxabad caadi.
Waxaan ku idhi wiilkiisa weyn baan ugu yeedhay, waxaan ku idhi abu hebelow, waan ku aaminay kow, maxaa ii khayaantay?
Haye.
Anuu naagtaba kalama hadlayaa, anuu naagta uu guursadayba kalama hadlayaa, ogowya.
Haye.
Xoolahaygii anoo yar aan shaqaystay oo dhididkaygii ah ayaad magacaaga ku wareejisatay adoon xaq u lahayn, waad i khayaantay.
Haye.
Laba, ilmahaagii ayaan ku hayaa anigu waddan qurbaa, adna Afrikaad ku raaxaysanaysaa lacagtaydii.
Haye.
Maxaad ka waday? Saddex.
Markaa wada ooyeysaa.
Waay baad qalbiga mayma ooye, markaa waan xanaaqsanahayba.
Haye.
Waay baad aniga qalbiga iiga jebisay oo xumaantii cadaawadda igala kaa dhexaysay maxay ahayd?
Haye.
Wuxuu yidhi anigu horta xoolahaaga adiga mar horeyba dhammaadeenba.
Yaa.
Xoolahaagii mar horey dhammaadeenoo amba in markaan ku guursaday waa anigii lacagtaa bixiyey oo kanoo waxa waan isla lahayn, horta waxaad keli u lahayd male buu yidhi.
Hayaay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Gurigana buu yidhi lacagtii aan ku siiyey iyo waxaad ku darsatay baad ku gurigan isaga horti baan dhistay, waa aniga idiin sheegay markaan 10 sano lahaa businesska guriga waan dhistay.
Haye.
Gurigan aniga wuu ii dhisnaa.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi waxaad ka sheekaynaysaa anigu ma fahmayo, tolkaaga tolkayga iyagoo ha wada hadla dhiidhiidh waana lagu damiyey telefoonka.
Dab uu idinku dhigaa.
Uu nagu dhigay.
Hayaay, Shakira caawa ma aarsan doontaa?
Odayaashii ay mid weliba qadaadku la eg tahay dhabad biyo ah ayaa meesha ka dhaqaaqay.
Haye.
Maxaan ku dhahday maray tahay meelaha labadii ayaa telefoon la soo diray, waxaa laygu yidhi aniga waxaan lacag ku hayana male, shilin adigu leedahayna male, lacagna kuuma hayo. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa aniga intaad odayaalihiisa urursa lacag baan ku leeyahay, caddayn baan haystaa, wax walba oo meesha yaalla waa milkigayga, lacagna kuuma hayo anu adiga aday kuu taala adiga iyo damiirkaaga saad yeesho, waxaad ka badin weyda yeel dhab. Dee hadda waxa weeye haddaad ifur tirana waan ku furayaa weye, ma fahanti?
Haye.
Adeeradii baadiyihii baan telefoon ayaan ugu diray, la raadiyey, waa la keenay, adeeradii baa la keenay, way la hadleen, wuxuu waxaan u hayaa oo shilna maba jiraba.
Haye.
Cabdiqaadirow, warqadaydii oo maala yacni ah oonan ifurba odhanin oo lalaysa hoo bariiska.
Adu ifurba maa dhahin inaad la joogta rabtayba.
May, anu furitaanka qofka markaad ifuriya waxaad tiraad waa markaad rabto. Anigu hadduu haysto anigu waxaan ku saasuu igaga dhintayba. Anigu ifuri iyo qabtoona laismaba gaarinba, anu xoolahayga baan u doodaya.
Haye.
Sidii baa laigu macasalaameeyey, xoolihii isaga sidiibuu ku qaatay. Odayaashii faataxay ii mareen, labada dhinacba waxaa la ii maray faataxo. Waxaa laigu yidhi sharciga wadankan ka yaala xoolahan waa magaciisa.
Haye.
Laakiin shareecada islaamka xoolahan adaa iskale.
Haye.
Laba aday kuu door leedahay inaad dacwo la gelayso iyo saad adigu jeceshay. Waxaan ku dhahday odayaashii, faatixada ii mara, waadna mahadsantihiin.
Faatixada ii mara.
Ah, waana mahadsantihiin baan ku yidhi. Odayaashii weliba nool baan ka bixiyey, isagoo noolba kama bixin xataa, odayaashii nool baan ka bixiyey, way iska tegeen. Cabdiqaadirow, ninkii telefoon baan u diray, waxaan ku idhi idhegeysaan ku idhi. Waxaan ku idhi horta adduunyadu, waxaan ku idhi, waa iska yar tahay.
Waa kow.
Dadkuna gal biyo ah ma aha oo la guri maayo.
Waa labo.
Ilma inaga dhexeeya aniga adiga, hawaada hawaada waad iisoo baahan doontaa, taxta rujli lugahaygaa soo istaagi doontaa.
Adkaata. Haye.
Waana balan inaan kusoo xasuusiyaa maalintaas.
Waa gartay.
Xoolahaygaas waxaan ku idhi ku baashaal, ku raaxayso, aniguna waan kaaga tegay Afrika, maca salaama.
Haye.
Cabdiqaadirow, Maraykan baan ku laabtay, Maraykankaan ku laabtay.
Markaa miyaad habaaraysaa marka?
De maya, maca salaama dee waan kaaga tegay. Adi maalin baad iisoo baahan, cashan waa bini aadan, haddaad qof nabsi ka gasho dabcan maalin baa usoo baahanaysaa.
Haye.
Waxaan ku idhi maalin maalmaha kamida baa iisoo baahan doontaa.
Haye. Carkaale USA kulaha. USA maxaa ku samaynaysaa hadduu imaado? Aniga ima sheegayaan, waxay sheegayaan ninkii leeyihin carkaale USA bay taagan yihiin. Waxaa dhays hablihii oo dhan baa cadhaysanba.
Waa arrintooda. Biyaan doontay xagga jikada aaday. Waxa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan idhi ninkii ku idhi dhegeysaan ku idhi, aniga adiga waa inoo, waxaan ku idhi maalintaa aan kuu sheegay waa inoo balan ah aniga adiga. Waan iskaga soo tegay, tigidhkaygii baan goostay. Walaalkay 100,000 buu farta iga saaray. Cabdiqaadirow, wiil businesska su biyaa furanay raalliha.
Guud baan ku gelinayaa intaas. Guys, ma carruurtiina aabaheed baad xidhi lahaydeen? Carruurtiina aabuhu aabihii ma xidhi lahaydeen? Yaa ninkaa ma xidhi lahaydeen haddii Maraykan imaado? Isagoo shan carruurna idinka dhalay. May, maasha Allah, maasha Allah. Waa xidhi lahaa, waa qosolka, ma xidhan waa oohinta. Inta may soo qoraysa oohinta taabta, intahaa soo qoraysa qosolka. Alla hablo wanaagsana. Ku soco Shakira. Yaa.
Maxay yidhaahdeen? Waxay dhaaftay sheekade. Waxa dhacday
Laba boqol 200 oo hablood bay maanaan xidhneen. Waa hablo barakaysan. Ilaahu sharaf.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waan xidhi lahaa inta inay tahay waan u malaynaya, inta badatay waan ku aqaanaya. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii
Waan xidhi lahayn wey qosolka. Maanaan xidhnayn ba oohinta. Maanaan xidhnayn waa oohinta. Ha. Ma idinma khaldin. Waa saxsantiin. Qosolku waa waan xidhi lahaa. Inta xidhi lahayd waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo Maraykan baa kusoo laabtay. Markaan waxaan deganahay markaa waxaan deganahay Minneapolis baan deganahay. Waxaan samaystay business woman ayaan noqday markiiba. Waxaan furtay aniga gabadh baa isla furanay dukaan isla furanay, meel yar baan kiraysanay oo maaragtay dukaan yara lacagtaan isku darsanay. Gabadha ayaan waxaan kudhi isla shaqaysanaa, dukaankii aan isla furanay, iska baashaalnay. Iskuulka caruurteyda waxay ii noqdeen caruur yaryar fiic fiican, Cabdiqaadirow, tol jecel, waalid jecel. Adiga hadday kaa hor yimaadaan, abti Cabdiqaadir, abti macaan, habbay ku siinayaan wiilashaydii gabdhaha iyo gabadhayduba.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Gabadhaydii waa 10 jir. Wiilkaygii, maxaan ku dhahaaye, curadka ahaana waa 19 jir.
Maasha Allah tabaaraka. Guys, maasha Allah samurada ka dhiga.
Waxaa noqday hooyo adag. Waxaa noqday hooyo wax ka baratay cimilada adduunka iyo duruufaha adduunka wax ka baratay. Waxaa noqday hooyo karti leh, waxaa noqday hooyo adag, waxaa noqday hooyo maasha Allah tabaaraka dadka waanisa. Cabdiqaadirow, telefoon baa ii soo dhacay.
Adkaatay. Adkaatay. Yaa, waa ay telefoonkaas. Ku soco.
Telefoon baa ii soo dhacay, Cabdiqaadirow. Dhalalalalow dhalalalalow, yaa laga qaban doona? Waa ayo?
Waa ay doonaysaan. Adkaatay. Imsaa ka soo wareegay marka?
Waxaa kasoo wareegtay markaas, waxaa kasoo wareegatay 13 sannadood. Cunugtayda, ilmahayga ugu yar 3 jir buu ahaa.
Haye.
Adigu 13 sano baa kasoo wareegatay.
Waa wareeg. Sidii uma guursan.
Cabdiqaadirow May ma guursan abadan. Cabdiqaadirow, dib dambe iima soo raadsanin. Cabdiqaadirow, Dib oo dambe ima odhanin ilmihii ma nool yihiin, ma dhinteen. Isagii walaa tuuladoodii walaa ehelkoodii weligay cidi ima soo raadsanin. Xataa walaaladeedii i jeclaa iyo tolkii i jeclaa. Ilmihii yaraa xataa qof iga waxaan soo gaadhay habeenada qaar, Cabdiqaadir, oo intaan ilmahaas intii qayb xanuunsato aan qof baryo oo waxaan ku idhi aan iskaga dhex taga iyaga, oo waxaan ku idhi aan hoogo oon balanbalo, oo waxaan ku idhi aan rafaado, oo mid shuban ku dhaco seexan waayo, kan la soo jeed, kan xambaar, kan qaad, kan sasab, kani ha ooyo, oo xataa intuu wiil yaroon dhalay uu qolo ku biiray iskuulka maaragtay igu yar dhaga adkaaday, aan Ilaahay baryay inuu isuu Ilaahay iga reebay. Markiibaan waaniyaan ku idhi aabihiina waa iga tegay, idinkuna saasa ii gelin hooyo, oo Ilaahay ii waxaan ku idhi maasha Allah iga dhigay. Wiilkayga wuxuu noqday sheekhkii roonaa curadkii. Markaasuu ilmaha qur-aanka ii baraayo kaale arago. Gabadhaydana gabadh yaroo qurux badan oo timo dheeroo saa iska siinaysay noqotay. Xataa maxaan ku dhahay, imay dhibin ilmaha diida xijaabka, xataa igumay noqon, imay dhibin. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, Ilaahay subxaanahu watacaalaa shantii caruurteed marka horeba isku nuug bay ahayn, hal hal sanay kala wen yihiin, intay isla wada ekaadeen faamili qurux badannahay ayaa waxaan ku yidhi gaarigaygu annaga naga badan seed baan haysanaa, lix qof baana anaa lix ku ah moogtahay, hal boos baa naga banaan, booskiisii inkaari ku dhacday, laakiin uma haynaba booskiisa, hanoo banaanaado, boorsooyinkaan dhiganaa, ma fahantay?
Booskiisii boorsooyinka dhigataan.
Booskiisii boorsooyinkaan dhiganaa. Cabdiqaadirow, nin xataa yaa hooyadaa Soomaali ka tahay ma odhanin. Waxaan ku waan shaqaystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxbarashada caruurtayda maarata waxbarashada dantayda basaan ka fikiraa. Cabdiqaadirow, xataa qof ma wareysan. Waxaan nacbaan jiray abidkay u nacbaa qofka igu soo qaada magaciisa.
Guys, Soo celi, soo celi samuuradda ka dhiga. Maydan ninkaa soo celisin hadduu soo garaaco. Soo celi samuuradda ka dhiga.
Qofka igu soo qaada magaciisa hadda dadka ugu nacbaa. Cabdiqaadirow, waxa dhacday qofku marka dadku waxay ku jecel yihiin markaad faamili haysta isbuuxdo, waxay dadku ku jecel yihiin markaad aroos kasta ka qayb geli karto, markay ilmo yar aad haysato, midi kaa xanuunsanayo, midi waxaan ku yidhi dhakhtar u baahan yahay, midi iskuul aad geynayso, isku wareersan tahay, aad caawimaad u baahan tahay, xataa jaarkaa kuma caawinayaan, qof Alle kuu cabiidiye mooye. Maalintaad laakiin waqti u haysa naag warkeed iyo heble shaah kaale soo cabne iyo baadhi tuu baadhi iyo xaafadoo dhan baa ku jeclaanaya. Aniga markiis kama bedelin, telefoonkaygii maan haystaa, nambarkaygii maan haystaa. Cabdiqaadirow, telefoonkaygii baa dhacaya. Halow haddaan idhi, waaba codkii aan garanayo, waaba Faarax Lugataraq.
Adkaata. Haya.
Lugataraq is calling.
Haya.
Assalaamu calaykum, saacaddii aad sheegtay maantay taagantahay, ma kula hadli karaa?
Yaa.
Saacaddii aad sheegtay.
Adkaatay.
Ku yidhi intaan qoslay baan ku yidhi hadda waan ka weynaaday wax layskala hadlo, because alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ii nimceeyey, caruurtayda garbahayga taagan, nin uma baahni. Ninkaba qalbigaa laga dareemaa, qalbigaba mar horuu faaruqay, maba ku xasuustee, lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa ayay dhahaan reer koonfurta. Waxaan ku yidhi walaalo, waxaan ku yidhi kumaba aqaanee, uma baahni xataa historygaaga inaan maqlo ee maca salaama.
Allah, ma carruurta abood basa ku leedahay?
Qaadirow, telefoonkii dhiidhiidh indhihiisoo shanaan ku damiyey.
Carruurtaada abood.
Laakiin waxaa jirta wanaaggu isagu garan waaye, ana garan maaye weligeyba. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku xataa qofka hadduu wax kugu sameeyo intuu kuu gaadhsiiyey waad gaadhsiin kartaa, waad ka aarsan kartaa ama waad iska cafin kartaa. Waxaan la hadlay adduunka warba ugu onkulun. Qofka cadowgaaga ah marka uu kusoo waca fii shay inaad ogaatana aad baa u jeceshahay.
Hayaay. Xan baad raadinaysaa waxa ku dhacay inaad ogaatida.
Samato abaay abaay samato wiido magaaladii Islii ahayd oo dhan baan wacay afarta beeni garja. Ilmahaygu waxaan seexinayaa ma jira adeer, dadkan shaahay fadhiga ay ku keenaan, waxaas Ilaahay horumar i gaadhsiiyey weeye, wa nicmatu rabbi. Hooye ii keenay xataa male way yaqaanaanba, midikaniinkaygu ii keenaa, midibyahayga la ii keena. Xilli waxaan taaganahay dee farta dhaxaan ku xoqanayaa, ma fahanta?
Xaggeed ku xoqonaysaa?
Waxa dhacday timaha, waxa dhacday, Cabdiqaadirow, in
Anaa kula xoqata. Haye.
Aan la hadlay habarwadaagtay baan telefoon u diray. Waxaan ku naayahe warka isii.
Waxay tiri ninkaa warkiisa mabaad rabi jirin, maxaad ka rabtaa? Naa waxaan kuhi waxaa iska ilo warbaa ugu oon kulul baan kuhi adduunyada warbaa ugu oon kululiya maxaa la sheegay? Xaafadii uu deganaa baad tegaysaa 5 the morning, waxaad ii soo ogaataa baan kuhi historyga oo dhammaystiran isagoo tarfatiran. Markaasaa waxay tiri maba seexan karee, isug gabadh baan wacaya aan aqaane.
Haye.
Gabadh isaga ilmaadeer yihiin oo gabadhaa uu qabayna ay isaga marka waa isku ehel kulligood ayay telefoon u dirtay. Waxay tiri naayaahe, naa ii warramo, kii Faarax luga taraq ahaa maxaa ku dhacay?
Haye.
Markaasay tiri naayaahe, naama ogidin miyaa sanadadanba waxa ku oo war lama haysnaa walay naga tahay, because gabadhii uu xumeeyena maba jeclo magaciisa ma maqashee, maxaa dhacay oo naga dabagey. Waxay tiri naa ninkii xaaladaha jeex jeexa. Waxay tiri naa ninkii ta ku dhacday miyaad og tahay? Maya, maxaa ku dhacay? Naa ninkii inta dayn lagu yeeshay oo nimankii Hindida ahaa ee roogagii adduunka laga soo
Haye. Faaduma Cali Mudgal. Haye.
lacagtii adduunka lagu yeeshay uu iska bixin kari waayey, uu gurigii iibiyey. Gurigii markuu biicu keenay lacagtii gurigii, yacni marka loo eego 70% wuxuu ku shubay deyntii lagu lahaa buu ku bixiyey. Guri kiraa buu degay. Guri kiraa markuu degay 30-kii% naagtii iyo walaaladeed ayaa maxaan ku dhahaye qaxootiyada ka dhoofayey oo ka dhigtay gohoomkoodii iyo adduunkoodii oo ku dhoofay oo maaragtay la dhoofinayey. Guri kiraa buu degan yahay. Wuxuu u soo hadhay dukaankiina weynaa wuu gaday, dukaan yar oo cooshada isugu soo hadho. Shiidka iyo wuxuu iibiyaabay tiri waa ninka adduunka jumladaha bixin jiray. Shiidka iyo qasacadaha dumarku isku cadayaan baa ku soo aruuray.
Yaa.
Iyo barfoonadii maski kubra iyo adduun waxaan dukaankaba waxaan dhannayn $10,000 baa yaalabita lagu kala kac. Oo maxaa dhacay? Naagtii maada naagtii Maraykan bay tagtoo dhooftayoo telefoonkiina way ka bedelato, waxay ku tirtiisaba daryeelato kale waxyaala ninaa ilmo rabin ma rabo waxna umay dhalino ka tagiyo ninkii guri cidlo u hoydaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Qof alla qofku arkana wuxuu ku yidhaahdaa, qofku indhasaarana wuxuu ku yidhaahdaa nabsigii aan ka galay Shakiiraay haye maxaan ku dhaha ii duceeyo oo adigu kugu ducaystaa inaad soo celiso habeen iyo maalin. Maanta cidlu taagan yahay.
Adkaata, adkaata, adkaata.
Cidla ayuu taagan yahay maanta. Waxaan ku idhi wuu rafaadsan yahay, walaashaa maad la hadashid, ha soo celisee maad la hadashid walaashaa.
Haye, hablow waa ninkii niyo meedan caawiseen. Waa carruurta aabahood.
Hadda maxay idinla tahay hadda maxay idinla tahay marka maxaa samayn karaa?
Waa carruurta aabahooda ma caawin leedeen. Una caawin la waa oohinta weligii ma caawiyeen waa qosolka.
Hadda maxay idinla tahay tiimkaygiiyo maxay idinla tahay?
Haye,
Waxaad ogaataan hadda Ilaahayna wuxuu yidhi adduun korkiisa isku caawiyey buuri aan idin caawiye aniguna aakhare eh.
Markaa Shakira inta lagu sheegay waad ooyeysaa soo maaha?
Adduunka miyaad waalan tahay? Oohin iguma soo dhacaysa kaa xaasidnimadiisi baan soo xasuusanayaabe. Cabdiqaadirow, furaashkii markaan tegey ayaa waxaan idhi Faarax Taraqow qabriga daantiisa Faaraxow markaan lahaa maanaa ku xumeeyey mise xaalkii baa isbedelay?
Mm.
Sanadadan xaggeeda aaday xabiibi qabriga daankeeda markaan Faaraxow lahaa maanaa ku xumeeyey mise xaalkii baa isbedelay? Maxaa kugu dhacay? Aawe naagtii, aawe noloshii aad gashay, wixii makaa kala yaaceen, cidla miyaad dhex fadhidaa walaa waxbaa ku helay? Cabdiqaadirow waxaan habeenkiis la tashado la tashado la tashado la tashado la tashado waxaa ii soo baxday no.
Yaa.
Waxaa ii soo baxday no way, ha caawinin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
No way, ha caawinin baa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday qalbigayga wuxuu yidhi ninkii shalay adoo ilmo haysta ku caawin waayey kaa tegay naa kaa raacay, ninkii xoolahaaga kaa dhacay, ninkii saa ku yeelay ee saa ku yeelay ee saa ku yeelay xoolahaaga ku raaxaysanayay ee xoolahaaga naa kala siiyey, miyaad xabiibi intaad tiraa soo kaxayn kartaa?
Haye.
Maxaa qalbiga kaaga dhacay? Miyaad maran tahay? Ma sixran tahay? Miyaadan dhiig iyo uustoona lahayn? Naftaydii baan la tashaday, anaa isla hadlay.
Haye.
Cabdiqaadirow waxaan ku iri telefoonka haddana habeenkii dambe waa ka dhalalalalo dhalalalo dhalalalo, qoraalku ma kala joogsanayo. Waxaan ku iri email ma kala joogsanayo, hod meel kama istaagayo, meel alla meeshii uu jiray oo dhan ayuu telefoonigaga waalay.
Haye.
Wuxuu yidhi nabsi baan kaa galay, waan ku xumeeyey, laakiin waxaan u baahanahay qaladkayga inaan saxo.
Mm. Mm. Waa runtiisa qalbigiisu saxayaa.
Inaan qaladkaygii saxo intaan noolahay waxaan rabaa aan khaadim kuu noqdo.
Waa runtiisa. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Waxaan doonayaa inaan adiga iyo ilmihii aan anigu marka mid baan ku fiicnaa isagaan soo raadsanin carruurtiisoo gooyey mooyee. Ilmuhu xataa markay i weydiiyaan hooyo, ilmi iskuulka markay i weydiiyaan hooyo, iskuulka dhan ciyaalka aabahood baa u yimaada, aabihiina hooyo businesskiibuu hayaa, wadankiibuu idinka shaqeeyaa aabihiin. Hooyo, hooyo, aabaheen nama soo waco. Hooyo, ilmaha dhan aabahood bay la hadlaan. Hooyo, aabaheenna lama hadlo. Weliba waxaa iigu darnaa adduunka ugu darnaa, raggu way calool adag yihiin, adduunka waxaa iigu darnayd gabadhayda. Hooyo aabahay, hooyo aabahay ma ilowdo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Waxaan ku sameeyey, waxaan ku yidhi warqad dheer baan qoray, waxaan ku yidhi dhegeyso. Waxaan ku idhi xumaata adigu aad bilowday, geed adiga aad beeratay baad midhihiisii cunaysaa baan ku idhi.
Waa kow.
Weligaana waxaan u qoray midho geed saaran kuwo gunta ku jira looma daadiyo.
Waa labo.
Naag shan caruura ku hayso hantideedii farta kaa saartay ayaad gabadh aan macnaba kuugu fadhiinood soo guursatay shan ciyaalan ku hayay baan ku idhi, five children. Af English baan ku hadlaa markaan xanaaqa. Shan ciyaal Shan ciyaal ah ayaan kuu hayaa baan ku idhi.
Asaga qalqaloocay.
Koolka ayaa kuu darnaa. Cabdiqaadirow, ninkii waxaan ku dhahay wuu rafaaday siduu u calaacalayay u balanbalayay, anigu waan diiday, waa u arxami waayey. Cabdiqaadirow, lacagtii bay ka dhammaatay, wuu sakaraaday. Baasaboorka markiisii horeba wuxuu haystay travel document buu haystay, ma haysanin citizen ma ahayn. Mar hore uu dhacay baasaboorkaasi, waa u dhammaatay isaga.
Haya.
Oo baasaboorka de intaa oo sano dhacay oon laguna noqonin wadankii, sheekadaas bay isku dhammaatay.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii xoolihii dhan baa ka dayacmay, waa iska taqaan Nairobina, qofka haduun waxba haysan kuma noolaan karo. Ehelkiisii baa la geeyey, ninkii wuu xanuunsaday, jonis baa ku dhacay, baadiyaa loo qaaday. Ninkii waa loo dhukuray. Ninkii markii loo dhukuray ayaa waxaan ku idhi dee ninkii oon baadiye u baran oo nolol u baran oon rafaadka baadiyaha u baran hoogay oo ba'ay ayaa waxaan ku idhi dee ree baadiyuhuna ma naxaane, ceel biyo ka doon iyo lo raac iyo adhi raac iyo waxaan ku idhi ninkii baadiyuhu ku balanbalay.
Haya.
Markuu baadiyihii ku balanbalay ayaa waxaa naloo sheegay inuu ninkii rafaadsan yahay oo dee hoogay uu ba'ay, waxba uusan haysanin, baadiye ay duruuftii ku xidhxidhay ayaa naloo sheegay.
Haya.
Wiilkaygii ayaa wuxuu maqlayay curadka ahaa anoo layga sheekaynayo, maxaa iga galay, wuu ii yimiday: "Hooyo, soodigiina bari jiray in waalidka loo asxaan falo?
Haya.
Hadduu isagu ina xumeeyey, soo maaha inaan inaga ka wanaagsanaano?"
Maasha Allah tabaaraka. Samuuradda maasha Allah ka dhiga.
Intaa adaa noo shaqaynaya, aabahay waxba nooma tarin, laakiin ma iska ha iska soo noqdo wadanka. Aabahay aan idhaahdo hadda kahor wuu xanuunsaday, wadanku ku maqnaa. Dee waxaan ku halkaa Safaaradda Maraykanka ee nin ku taal Nairobi unba interview ka maraya, waxaa la gohoon bay u soo sameynayaan, sidaas ayuu ku soo noqon.
Haya.
Waxaan ku idhi aniga hooyo aabahay isma qabna, mar aan kala tagnay dhowr iyo toban sano ka hor baan kala tagnay. Waxba hooyaya dee inaad isguursataan muhiim ah, laakiin guri baan u soo qaadayaa aan u soo kirayn, ha iskaga noolaada, ha yimaado.
Haya.
Cabdiqaadirow, markuu wiilkaagu tala kuu soo jeediyo dee adiga aad dhashay, haddaad ka hor timaado isna berri wuu kaa hor iman.
Haya. Gabdhow, wiilkaaga taladiisa ma yeeli leydeen? Wiilkiina taladiisa ma yeeli leydeen? Yaa? Waa yeeli lahaa wiilkayga taladiisa oo qosolka ma yeeleen, waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday wiilkii taladiisii baan yeelay, waanu soo kaxaynay wixii oo dhan, lacag baan u dirnay. Wiilkiisa wax kasta uu dhadhameeyey. Ninkii oohin baa laga kari waayey oohin markii la wiilkaaga aad dayacday baa wax kuu tarayo intuu Nairobi kugu yimid soo kaxaynaya. Dee ninkii oohin ma wax kale laga waayey, wabaa wabaa, oohin baa laga waayey ma wax kale.
Haya.
Waxaa dhacday ha ooyo uun, ha qaracmo, ha ooyo, ha qaracmo, ha ooyo, ha qaracmo, ha ooyo, oohintaa kale istaaji weyda. Cabdiqaadirkii yimid magaaladii yimid ninkii Faarax khasaaro horta aniga diida inaan la kulmo.
Haya.
Aniga waxaan idhi no way horta inaan kula kulmo oo ninkaa meel la fadhiisto haba ka yaabin, telefoonna waa ka diiday. Abadan wiilka carruurta ha caawiyaan, gabadhaydiina anuunba igu daba naban tahay, anigu ma garanayo aabba, weligay ma arkin.
Haya.
Markaan yaraa baan rabay, hadda ma rabo.
Haya.
Afartii wiil unbaa dhaadhida daba haysa.
Haya.
Cabdiqaadir, ninkan nin marka hore magaalada joogay buu ahaaye, shaquu iska raadsaday, magaaladu iskala qabsaday, qolkiisuu iska deganaa, wax walbuu sameeyey, geed dheer iyo geed gaaban ayuu 3 sano ugu fadhiistay. Xataa bal inuu intuu xajka i geeyo, wuxuu yidhi xajka intaan geeyey buu yidhi inaan baryo buu yidhi.
Haya.
Cafi waan diiday dee, anu cafiska waan ka diiday, wax walba way sameeyeen, anu ina cafiyo waan diiday.
Haya.
Ninkana xoolahayga oo dhan baa ku maqan baan idhi, ma cafinayo.
Haya.
Cabdiqaadir, ninka cafis waan ka diiday, inaan meel kula kulmo waan ka diiday. Caruurtayda waxaan ku yidhi marka horena waan u sheegayba, haddaad keentaan wadanka uu idiin yimaado, aniga dib oo dambe ula kulmi maayo, taasaa inoo balana baan ku yidhi. Haye bay yidhahdeen, ha yimaado. Wuxuu igu sameeyaan ku nacaya. Cabdiqaadir, ninkii ma quustee, nin ma quusta. Alla maxaad, alla markaad dan leedin, maxaad lagu hadad ku dhedhegtaan ood barbaridaan dad.
Haya.
Ninkan marba jid buu ii istaagaa. Waxaan ku idhi anigu kuma cafinayo.
Haya.
Xoolahayga miyaad siinaysaa? Waan kuu shaqaynaya, waan ku siinaya. Cabdiqaadirow, ninkii wax walba intuu sameeyey, wax walba, wax walba, nag inaan cafiyo waan diiday.
Haya.
Anoo gurigayga iska fadhiya ayaa waxaan dhegaystay
Xadiis.
Rabadaan, markay bil Rabadaan soo gelayso, qofkii qof caloosha wax ugu haya ee maxaan ku idhahdaayey walaalkii ah oo qof mu'minan mutacaamidan ah, haddaad caloosha wax ugu hayso, camalkaaga leyta khadarka lama qaadayo, intaad ka heshiinsan camalkiina lama qaadayo, bisha Rabadaana dhan waa xataa dameer afka ka xidhan lama qaadayo camalkiina.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Haya.
Intii markaan dhegaystay ayaan telefoon u diray, waxaan ku yidhi dhegeyso, horta si xun baad ii gashaan ku yidhi, si qof bini aadana lagu cafiyana iima aadan gelin, lagu cafiyana iima aadan gelin, laakiin adduun iyo aakhira kala badan. Waan ku cafiyey. Ninkii waa kiiska ooyey wabaa, waan ku cafiyey, xoolihii maya cafida, aniga dhan maya cafidaa, haddaba wax kasta aan kuu qabto, intaad noosha aan kuu shaqeeyo, wax walba aan kuu noqdo, icafiyo isoo celi, icafiyo isoo celi, icafiyo isoo celi. Wax walbuu sameeyey Cabdiqaadirow. Say idinla tahay, ma cafiyey?
Eeg, waxaan dumarku waa wanaagsan yihiin, aad bay wanaagsan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ha ku barakeeyo.
13 sano kadib Ramadaan ma xusuusanin. Aniga adduunkaaba ninkan u nacbaa laba ma waaban iloobeyba. Ninkan markuu isoo xumeeyaan ka soo duulay Nairobi, ani igu wardambeysay. Ninkan wuuba i xumeeyey, waan ka quustay, wixiisa dhan baan isla duuduubay aniga. Wax adiga wadartaa kugu raran wey ee markan isaga cafiskii dalbanayo soo noqday, moogtahay.
Haya.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, ninkii yimid ee adigu ninkii soo celiyey. Ninkii soo celiyey wuxuu ii ballan qaaday inuu saas aan isugu duubnaanayno oo weligii yaa lahay Cabdiqaadir uun ii xumeyn doonin oo weligii uu noloshiisa aan ahaanayo, uu saa iigu dheganaanayo intuu intaan ka noolnahay. Cabdiqaadirow, ninkii waa cafiyey. Ninkii markaan cafiyey meher kalaan samaysanay. Cabdiqaadirow, ninkii xoolihii
Maasha Allah, wad cafisay soo maaha, Shakira?
Waa cafiyey, haa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, takbiir. Hadda soo qaar badan ma laha, wallahi weligay lacag ma siiyeen, wallahi waa kuwa lacagta dira, soo ma ogida? Haya.
Tuur bay soo wada qoreen, aniga tagay tagay, anigu tagay, tuur tuur. Dhegeysa Cabdiqaadirow, ninkii waa soo celiyey. Waxaan ku idhi dee waxaan ku idhi dhegeysa ilmahan baan ku idhi maxaad waxaan ku idhi waxba ku soo xasuusin maayo, laakiin had iyo kow dee waxaa samaysaan arkaynaa. Horta Cabdiqaadir oo ninkan uqdad buu qabaayo, dukaanka iyagii ma soo maray xataa sakadiisa. Wuxuu is leeyahay haddaan wuxuu yidhi haddaan xataa soo agmaro waxaan isla ama uu iga xadayaa tiraahdaa. Hadduu isoo qaadayo oo hataa iga keenayo shaqada, wuxuu ku baarkiman jiray meel kaloo fog soo lugee. Wuxuu is leeyahay dukaanka haddaad soo agmarto kii horaad ka xaday.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii waxaan ku idhi ninkii wuxuu ahaa nin dee smartphone oo three three tem ahe. Naagtii baaba soo raadisayba ninkii Cabdiqaadirow.
Tii berigii ka soo baxsatay marka timid.
Haa, ninkan moobeelkiisoo saa jikada u yaalla unbaan furay oo wuxu soo dhacayaan fiiriyey, waxaaba u soo baxday: "Waryaahe, waan kaa qaldamay, raalli ahow, icafi, icafi, icafi." Ma icafi baa lagu jiraa? Markaas wuxuu u qoray: "Kuma cafiyayo weligeena, ku cafiyi ma hadda anigu isagaan cafiye, ogow haddii naftu kaa baxaysaba uu qoray. Moobeelkii baa ongey. Waxaan ku waryaa gabadhan soomaha, gabadhii aad qabtay intaas say way ku dhacday, adna anaad i dhacday soo maaha, cafi baan ku idhi. Lacagtaad iga dhacday bay kaa dhacday, saxa? Soo ani kuma cafiinha, adna cafi iyada. Kor biliseed, kor biliseed kabays ma dheera baan ku idhi. Gabadhan waa dumar, anna dumar baan ahay. Haddaan dumar nahayna annaga walaalana, annaga ismaydhna.
Ummad marka haddaad walaaltiin aad kool kala qaybsatid.
Haa.
Na gaadhi ma ka dhacda?
May.
Marka yareed ma lagugu eedaamay?
Aad, maasha Allah.
Dhakhtarku ilmaha si qaldan marnaba kaaga soo jiiday?
May, caadi baan u dhashay.
Dameer ma ku jiray weligaa?
May.
Awr ma kugu durduriyey?
Ha ka yaabin.
Kiniin ma qaadataa?
Maya.
Haya.
Waxaan ku idhi gabadhan cafi baan ku idhi, cafi iyo musaamax baa odhanaysaa baan ku idhi, weliba wax lagaa baryay maha, weliba waa qasab baan ku idhi.
Yaa.
Waxaan ku idhi cafi, wuxuu idhi hadhowtay cafida igu noqay odhansaa, noqod waxa la yidhaha ma jiro baan ku idhi. Intaad ka dhimanaysa iilka lagu geynayo gurigan baad ka tahay khaadim baan ku idhi, waxaan ku dirsanaad samaynaysaa, laakiin cafis oo xoolihii kaa cuntay u cafi. Email buu u qoray, email ha u qorin baan ku idhi, telefoonkeeda waata kuusoo qoraysa isoo wac kulehe. Waxaan ku idhi telefoonka no number ka dhig, no number buu ka dhigay telefoonkii. Wac baan ku idhi, wuu wacay. Dhalaalaalalow dhab, markii hal mar dhacay way korta show telefoonka naagtu maba dhigtaba, way qabatay. Dhalalow jag, haye sare ah, hebelow inay cafiso ma go'aansatay? Wuxuu yidhi cafigaygu shuruud buu wataa, haddaan ku cafiyo kuguma noqonayo.
Yaa.
Haddaan ku cafiyo kuguma noqonayo.
Haya.
Waxbaa igu noqon bay tiri, cafi.
Haya.
Korkaan uga baaqayaa. Wuu cafiyey, maca salaama buu ku yidhi, email dambe ha ii soo dirin, Allah macaak. Oo gabadhii miyay ku cafiday? Gabadhii haa, walataas waa ehlu janna hadday ku cafiday. Dhag dhiidhiir telefoonka uu ku damiyey.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkii wiilkaygii curad ee markii aabihii cafiyey, waxaan ku idhi wuu guursaday, wuxuu leeyahay wiil.
Adkaad.
Wiilkaygii kaleeto gabadh buu mehersaday, weli lama aqalgelin. Labadii dhexe jaamacad bay gabadhaydii dugsiga sare dhigataa. Ninkii sidii baan isu haysanaa ani isaga, habeen iyo subax walba raalli haw buu igu dhahdaa, habeen iyo subax walba labada lugood buu iga dhunkadaa, raalli haw buu igu dhahdaa, waagii baryaba raalli haw buu igu dhahdaa, igama dhargiyo. Annagu haddaan dumar nahay wixiina lagu sameeyo waan ilownaa, laakiin markaan waxoogaa joogna waan soo xasuusinaa. Waxaan ku idhi telefoonku waa sidii, maasha Allah, xagga uu ku roon yahay waa tiriid tiriid, ma dhaco dabku kama dhaco moobeelka.
Haya.
Waa
Baterigu ma macaanaadaba?
Full charge ma macaanaado. Jacaylku waa another level. Waa iswadanaa aniyo xaajigaygii, nolol baan ku jirnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Allah isu kaaya daayee. Sheekadaydii Qays iyo Leyla iyo kalgacaylkii xoolihii waxay kusoo dhammaadeen.